Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Doodwadaag oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkeenna caawa waxaa marti noogu ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Sidaad la wada socotaanba, toddobaadyadii u dambeeyey waxaa xoogeystay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Howlgalladan ayaa Al-Shabaab looga qabsaday toddobaadyadii lasoo dhaafay dhul ballaaran oo ku yaala bartamaha Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaan ku eegi doonaa muxuu yahay qorshaha dowladda ee duulaankan bilowday iyo deegaanada Al-Shabaab laga qabsado. Waxaan sidoo kale eegi doonaa walwalka dadka qaar ay ka qabaan ama saamaynta ka dhalan karta mustaqbalka kacdoonkan iyo abaabulka dowladdu ay qaybta ka tahay ee dadka shacabka ah ay hadda wadaan. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka mar kale. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa asxaabta kale halkan inala joogta, hadday ahaan lahaayeen waxgaradka, dhalinyarada iyo culimo udiinka isugu jira wiilal iyo gabdho, oo iyana aan rajeynayna in su'aalo ku saabsan mowduuceenna iyo guud ahaan doorka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya aad weydiin kartaan insha Allah hadduu Alla idmo wasiirka oo caawa halkan diyaar ku ah inuu ka jawaabo dhammaan su'aalaha arrimahaasi ku xeeran. Wasiir Axmed, mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, dagaaladan bilowday toddobaadyadii u dambeeyey ma dowladda ayaa abaabushay mise waa kacdoon ka yimid dadka shacabka ah oo dowladdu ay ku kabtay taageeradeeda?
Waa mahadsantahay Cabdulaahi, waa ku mahadsantihiin runtii. Universalna waa uga mahad celinaya doorka wanaagsan ay ka wado iyo ay kaga qayb qaadanaysa halgan ka socda, oo ah kelimadda runtaa iyo mowduuca taagan mar walbaba in bulshada loo soo bandhigo. Caaway barnaamijkan Dood Wadaagna waan uga mahad celinayaa khiyaartan runtii kala duwan ee waxgaradkii ummadda ah oo ayaguna ka soo qayb galay. Dagaalada hadda socda waa dagaalo lagu qasbay dowladda iyo dadkaba. Dowladdu way cusbeed, waad og tahay. Madaxweynaha 4 bilood jooga, xukuumadduna bilhii xoogaa ayay joogtaa. Waad og tahay bil iyo bar ka hor in xargaha ay goosteen kooxaha argagixisadu oo xuduudda ay ka tallaabeen gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan. Intaasay tallaabayeenna inay cagta mariyeen ummaddii, bulshadii meesha ku noolayd, xoolahoodii iyo hantidoodii iyo naftoodiiba. Taas waxay keentay marka in dee xuduudo kale Soomaaliya looga duulo oo kooxdii argagixisada ay noqoto dee inay isku dirto oo qeyb ka noqoto dowladuhu xitaa inay maarata mararka qaarkood kala shakiyaan. Taas marka iyo madaxweynaha qorshihiisa iyo xukuumadda oo dib ka timidba qorshahooda oo nambarka koowaad ka ahaa, tiirka koowaad ah in dalka dib looga xoreeyo kooxahan, iyadoo lagu tashanayo tabarta dadka Soomaaliyeed iyo caalamkana kaalmeynaya intaba. Waa og tahay 15 sano ayuu socdaa dagaalkii, waxaana la joogaa jujug meeshaadi joog. Ciidankii AMISOM ama ATMIS hadda la baxay, ciidamadii Soomaaliyeed iyo ciidamadii dowlad goboleedyada qaarkood oo jooga weli magaalooyinkii waaweynaana waa kala xiran yihiin, wadooyinkii waaweynaa waa xiran yihiin. Wadooyinkii awal laysku gudbi jiray, 5 sano ka hor laysku gudbi jiray, ayaa xiran, oo midda Jowhar iyo Muqdisho ay tusaale u tahay. Buulo Berde sidii ay ahayd ayay weli ugu jirtaa goodoonkii, Baraawe sidii bay goodoon ugu jirtaa, Xudur sidii bay ugu jirtaa, magaalooyinkii saasay goodoon ugu jiraan. Marka waxay noqotay dowladda cusub inay la timaado qorshe ka duwan kii hore oo jugjug meeshaada jooga. Qorshe kii hore oo ahaa in laga baqo Balcad in la gaaro, oo madaxweyneyaasha aad ogtahay inay diyaarado ku tageen Afgooye, Zabiib iyo Caanole, in diyaarad helicopter inta Muqdisho laga qaatay in lagu tago. Arrintaas marka dee dowladda cusub waxaa lagu doortay, madaxweynahana ay ka mid ahayd dee nin waaye araga, khibrad badan ule dalkan, shaqo ay meel u mareysay, shaqadaasna markay dee meel fiican uu soo gaarsiiyey, xukunkii cid kale ay ku wareegtay. Bartii ay u mareysay bar ka hooseysana dee wuu ka bilaabay arrintan. Marka waxay tahay shabaabku dowladdana dhib bay ku hayaan, shacabkana dhib bay ku hayaan. Waxaa maqnaa marka awal isku xirnaanta shacabka ay dhibaatada ku hayaan oo gabdhahooda iyagoo 10 sano jira ka qaadanayaan, ilmahooda ay xoog ku askaraynayaan, xoolahoodii seke beena oo baad ah ay uga qaadanayaan.
Shacabkaas dhibanaa oo ay u diideen adeegyadii, waxaa qasbanaatay in uu kaco, helayna dowlad horkacaysa oo kaalmeynaysa oo garab istaagaysa. Marka labada meeloodba shacabkuna waa bislaaday. 15 sanaa wiilkii yaraayoo ku dhashay Shabaab gudihiisa maanta waa 15 jir. Waxaan Shabaab ahayna ma yaqaan. In laga gaaro intuusan ilmo dhalin asagaas waxay tahay waajib dowladda Soomaaliyeed saaran, in dadku ay kaalintooda ka qaataanna ayagana waajib saaran waaye. Marka waa dagaal laysku qasbay, waana dagaal labada dhinacba ay isla bislaadeen. Dowlad dadkii rabtaa inay ka kor qaaday heleen, dadkiina waa dhiiradeen. Waad og tahay cid kastoo hadda awal Shabaab ka cabsan jirtay oo afka duuban jirtay ama maaragtay si hoose u hadli jirtay amaba aan hadal ku dhicinba, maantay ilmihii yaryaraayo TikToka bannaanka soo istaagay. Marka runtii dee waxaasna waa hoggaanka dalka oo u soo jeestay in dee nimankan Shabaaba la iska dulqaado, awoodduna shacabka Soomaaliyeed bay ku jirtaa.
Way marka laga soo tago dadka shacabka ah ee qoriga qaatay iyo dowladda ciidamadeeda oo howlgalkan qayb ka ah, maxay tahay taageerada kale ee dowladdu ay siisay dadkaasi is abaabulay ee u istaagay inay Al-Shabaab la dagaalamaan?
Taageerada runtii moralka dadka Soomaaliyeed way iska hubaysan yihiin bidabiicatihim, qof walbana wuu iska ogyahay. Hubkana cadow kale umaysa samaysan, Al-Shabaabna umaysa samaysan. Hubka waxa ayagaa isku samaystay inay isku laayaan oo qabiilba qabiilka kaleoo deriska la ah uu isaga celiyo oo isku weeraraan baa dadku hubka u samaysteen. Laakiin cadow Soomaaliya dibadda ka ah iyo Al-Shabaabka laftiisaba midna umaysa samaysan. Hubkii marka dadku ay samaysteen ayaa waxaa loo jiheeyey right direction, meesha saxda oo ah war cadow iskuma tiidin idinka, dad walaalaabatiin oo wada degan, si kastaad ku dhammaysan kartiin waxaa idinka dhexeeya. Hubka aad haysatiin ood isku gadateen ha loo jiheeyo cadowgan ummadda aan waxba reebeyn oo 15-ka sano xoogga ku haysa iyo baadda. Dowladda kaalmadeedu maxay tahay marka? Horta kow dee waa inay taageerto dadkaas, ku taageerto inay caafimaadka kii dhaawacma, tuuladii la gubo, ceelkii la qarxiyo ay dowladdu samayso, rebeerkiisa ka qayb gasho, sida hadda Teedaan iyo maaragtay iyo Maxaasba ka dhacday, Bukur ka dhacday, sida markii hadda maaragtay la xoreeyey Sooman oo kale, ciidanka markay gaareen iyo gargaarka iyo raashinkii inay wada socdaan. Marka dowladdu waxay kaalmeynaysaa shacabkaasi inaysan u baahan inay inta meeshaas ka tagaan ay ka hijroodaan oo xero qaxooti meelo kale ay ku biiraan. Dowladdu marka caafimaadkoodii, rasaastana waa laga caawinaya sometimes, oo waxaa weye dadku warshado rasaas soo saarta ma leh, rasaasta lagu ridayo cadowga oo ciidanka xoogga dalka lagu talagalay ama ciidanka lagu talagalay, marba haddii cadowgii la isaga xoreynayo waa laga caawiyaa, laakiin dadku hubkooda iyagaa haysta. Marka hub dowladdu maba haysataba, waa la ogyahay dowladda Soomaaliya ma hub haysataba.
Marka hub ma siin dowladda dadka? Dabcan waa ku jiraa qorigan AKga lagu dagaalamay iyo qoryaha lamidka qasnadaha dowladda waa laga yaaba inuu ku jiro. Marka idinku hub ma siin?
AK AK ma jirto, AK ma jirto. Ciidankii dowladda qaarkood waa hub la'aan waay, rasaas hub la'aan, qoryo iyo qoryo la'aan waay.
Rasaas la dhiibtin idinka?
Maya, rasaas weliba markii loo baahdo dadku ayaga xoolahooda iyo jeebkooda rasaasta ka gadanaya, laakiin markii loo baahdo oo ay ku yaraato wixii lagu caawin karoo la hayo waa la siinaya.
Aha. Waay.
Marka moralka ka muhiimsan ciidankii iyo shacabkii oo isla socda. Awal waa isdhibsan jireen, shaqa iskuma lahayn. Deegaamada qaarkood marka ciidanku tagaan hal qof oo shacaboo salaama lama arki jirin, laakiin hadda waa isla socdaan, waa isku hadaf. Hadafkaasna waxay tahay in dee cadowgaas la iska dulkiciyo. Dowladdu marka moralkaas xooggan oo ah inay shacabkii hor yani ay garab taagan tahay, inay tuuladii la gubo wixii ay ka geysan karto ay ka geysato, nalalkii magaalooyinka tuulooyinka hadda la qabtay oo dhan nalalkoodii baan ka shaqaynayn. Kaas waa stabilization, dib buu ka imaanaya. Su'aal haddii layga weydiiyo wixii laga qabanaya meeshaas, ceelashii, maamuladii in loo dhiso tuulooyinka iyadoo la kaashanayo dowlad goboleedka markaas marba meeshaas ka jirta.
Waay, mustaqbalka. Waay. Waay.
Marka dowladdu de that moral baa dadka caawinaya.
Ayaa xooggeedu yahay. Waay, dhulka ilaa hadda Al-Shabaab laga saaray tuu leegyahay?
Dhulka baaxaddiisa waa weyn waa, laakiin haddaan kuu tilmaamo waa 40 deegaan iyo tuulo. 40 deegaan meel dad kooban ay deganeen, tuulo yara iyo tuulooyin waaweyn, 40 goobood waa.
Marka ma Hiiraan oo keliya?
Dhulka baaxaddiisa waa Hiiraan keliya. Galgaduudna haddaaba la bilaabayba shalay iyo maantay Waad ogeedeen shalay wixii dee meydkii ay ka carareen iyo qoryihii ka carareen. Waxay maraysaa lix tuulo ku dhowaad baa hadda la marayaa, waa wax shala bilowday. Laakiin Hiiraan 40 ayay sii maraysaa. Runtii waxaa wax la bogaadiye ah in galbeedka Hiiraan ayadana hadda maanta abaabulkii aad aragteen beelihii Gaaljecel iyo Baadicadda oo si kala duwan u shirsan oo ayaguna raba inay ka bilaabaan qaybtooda ka bilaabaan. Daraadna aad og tahay beelweynta Mudulood inay iyaguna fadhiisteen oo dhulkan weyno baaxadda weyno dhankan soka ka jooga inay ayaguna diyaar yihiin. Marka waa yani waa operation runtii isbarbar socda oo isdheelitiraya oo aan meel keliya lagu fiirsanayn. Awal waxaa dhici jirta beel gaarihi markay dee nimankan odayaasha isqabtaan argagixisada in lagu fiirsan jiray oo markaas isku soo gurman jireen. Laakiin hadda waa ogtahay tuuggii Cali Dheeraha qayla dhaantii uu daraad sameynayay, waayo afar ciyaal oo 400 oo ciyaal oo yar yar ah ayuu hayaa oo hadba meel uu ku xoojin jiray. Afartii ma kala qaybsan karaan 20 ag hadday ku furanto. Marka taasaa waxay keentay xataa meeshay ay weerar ku qaadaan inay ku baaba'aan, oo daraad Sini Dhaqa meesha la yidhaahdo habeen hore ay soo weerareen in 30 meyd ah, 35 meyd ay ugu carareen iyaga iyo qoryahoodiiba. Hadda marka jabkoodii waa bilowday. Dhulka baaxadiisuna 200 oo kilomitr ku dhowaad waaye haddii dherer la yidhahdo.
Waay, markaan ka tagno Galgaduud iyo Hiiraan, aawa gobolladii kale iyo maamul goboleedyadii iyana miyaanan qayb ka ahayn howlgallada?
Waa socotaa, waa socotaa. Bakool waa hawsheedii way socotaa. Waxaa socda Shabeellada Hoose, waa bilaabatay almost hadda, waa dhaqdhaqaaqyaa ka jira. South West in general dhaqdhaqaaqyaa ka jira. Puntland, Jubbaland waad maqashay madaxweynihii inuu guddiye sameeyey oo hadda ay maaragtay ayaguna qaybtooda ka ciyaari doonaan dhammaan meel kastoo nimankaasi joogaan. Waana fursad runtii, fursad weyn oo runtii aan uga mahad celinayno reer Hiiraan, yacni kudayashada ay mudan yihiin, dadkii koowaad ama hadda si wanaagsan wakti fiicanna ku soo aaday. Qabaa'il way jiraan tiro badanoo waqtiyo kala duwan keligood isku dayay inay la diriraan, laakiin kaalmo ma aanay ka helin dowladihii markaas jiray. Laakiin hadda reer Hiiraan waxay runtii ku soo aadeen xilli dowladda Soomaaliyana prioritiska iyo mudnaanta waxyaalaha koowaad ay siinaysana ay tahay kooxahan in maaragtay la iska xoreeyo iyo ayagiiyo ku dhiiraday inaysan waxaan wax loo adkeysan karo aysan ahayn.
Waay, yaa howlgalladan kale oo qayb ka ah marka laga tago ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka is abaabula?
Howlgalladan waxaa qayb ka ah runtii dee Soomaaliya waa la caawiyaa wixii aanay hayn. Waad og tahay dalka cunaqabateyn baa saaran, hub ayaa saaran oo xaq darro ah. Rajaynayno inay maaragtay iska soo gabagabowdo marka la arkay dadka Soomaaliyeed inay wax iska celin karaan. Oo awal dee Soomaaliya waxay ahayd wax yaroo gacanta lagu hayo, la koolkooliyo, haskooga iyo ciidda dhexdeeda ciidamadeeda lagu hayo. Laakiin hadda ciidankii ciiddii waa ka baxeen, waa lagu hayn waayo. 15 sano kadibna waa la garowsaday inaan ciidamo kale ama cid kale dalkaada kuu xoreynayn. Marka runtii dowladda Maraykanka ugu horeysa oo runtii ku mahadsan oon u mahad celinayno inay air support cirka ay ka kaalmaynayso oo argagixisadu markay is aruursato ama markay meel khatar gelin karto ciidankaba in la duqaynayo. Sidoo kale Turkiga ayaa kusoo biiray, dowladda Turkiga ayaguna ku mahadsan oo ayaguna hawada ka caawinaya, iyo maaragtay dowlado kale oo sirdoonka iyo waxyaalo badan iyaguna caawimaad badan ka geysanaya. Amisomtiyo dee joogtay oo ayaguna qaybtooda ka ciyaaraya.
Amisom howlgalladan hadda u dambeeyey qayb ma ka yihiin oo ma ka qayb qaateen?
Amisom runtii ka qayb si xadidan bay qayb uga yihiin, oo ciidankii dee dhulka oo weynaa awalba dee dhulkaas uma badnayn Amisom. Hadda dhulka dagaal ka socda Galgaduud masalan, Galgaduud oo kale, Jabuutiyaanka aeroboortka Dhuusamreeba jooga.
Hiiraan waa joogaan.
Aan ka badnayn. Hiiraanna waa joogaan. Magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka waaweyn ayay ilaaliyaan, muddana ilaalinayeen runtii, in ku mahadsan yihiin. Laakiin hadda waxay qayb uga yihiin inay gargaarka diyaaradaha siiyaan dhaawacyada iyo ciidanka meelaha obereshanada gaarka ah oo kale iyo inay la galaan. Laakiin Amisom ciidankeedu waa xadidan yahay, waana la dhimaya haddeertaan bisha bilahan soo socda qeybo badan baa laga qaadayaa. Marka dee waxaa la gaaray xilligii dadka Soomaaliyeed laftooda
Waay, marka ciidan Amisoma Oo ka qayb galay dagaaladan ma jiraan marka laga tago taageerada aad sheegtay ay siinayaan?
Taas aniga hadda xogteeda ma bixin karo, oo laakiin waa wasaaradda gaashaandhigga la weydiinayaa. Annagu qaybta shacabka iyo hawshaasaan ka lahayn.
Waay, iyagu waxay sheegeen inay ka qayb galeen. Ma qiraysa arrintaa, ma xaqiijinaysa adiga?
Hadday sheegeen de way ka qayb galeen, way ka qayb galeen hadday sheegeen, been ma sheegayaan dabcan.
Waay, laakiin adiga ma jirto hubaal rasmi aad ka bixinaysa inay qayb ka ahaayeen iyo in kale?
Annagu waa booqanay Beledweyne, waa booqday, waana tagnay duleedkeeda iyo kulli. Waxaan kaloo booqanay, la booqday Dhuusamareeb. Dabcan dee AMISOMta hadda habeenkii dhaweyto oo Dhuusamareeb duleedkeeda dagaal ka dhacay oo kale, dee madaafiicda halkaas taalla, qoryaha BM-ka ah way caawiyeen ciidanka. Marka AMISOM waa caawinaysaa inta ay maaragtay ay tabarteeda aad iskuma fidin karto, aad iskuma fidin karto.
Waay,
Waxaa laga yaabaa ciidanka meelahaas jooga inay xadidan yihiin, laakiin inta tabartooda way caawiyaan.
way caawiyeen. Ma kula tahay in la joogo xilligii ay Soomaaliya ka maarmi lahayd ciidamadan ka socda waddamada Afrika qaarkood ee howlgalkan ATMIS u jooga Soomaaliya?
Waa la joogaa, waa la gaaray waqtigaas.
Ma isku filantaas leedahay Soomaaliya haddii wixii ka
Waa isku filaanaysaa, waa isku filaanaysaa. AMISOMna waa og tahay ba 2024, 2024-ta dee waaba kama dambays, sanadii xoogaa baa la haystaa.
24?
Marka taas macnaheedu waxay tahay in Soomaaliya isku filaan karto marba haddii la go'aansaday, adduunkii caawinaya uu go'aansaday sanad iyo bar kadib in waqtigooda uu ku egyahay. Taas macnaheedu waxaa weeye inaan annagu waxayna qabsanno waayo. Taasaana keenaysa hadda operationada in la isku filaado.
Marka 2024 ciidamada Soomaalidu way la wareegi karaan dhammaan asleeda dalka.
Waa isleeyahay ciidamada maqan iyo kuwa tababarka loo dirayo intaba markay soo baxaan, waxaan isleeyahay Soomaaliya way ka maarmaysaa ciidan ajnabiya.
Waan ognahay diyaaradaha Maraykanka inay duqeymo muddo dheerba ka geysanayeen meelaha ay Shabaab ka joogaan. Kuwa Turkida ayaad soo qaaday inay qayb ka yihiin. Sidee ayay uga qayb qaadanayaan howlgalladan Turkida?
Maya, dabcan dee way ka qayb galayaan. Waa diyaaraduhu laba nooc weeye: nooc intelligencia oo xogta raadiya iyo nooc duqeyna waaye. Marka ayagaa iskaalmeynaya.
Marka labadaba qayb ay ka yihiin leedahay.
Ha, labadaba qayb dee ciidanka iyo ciidanka Soomaaliyeedna, hogaanka ciidankuna dee waa ku xiran yihiin, waa isku xiran yihiin, oo meeshii culays laga dareemo waxaa laleeyahay meeshaas maaragtay xoogga naga saara. Marka dee Galmudug
Marka diyaaradaha daroonka ee Turkidu way ka qayb qaataan howlgallada.
way ka qayb galaan.
Waay, deegaanada Al-Shabaab laga saaro muxuu yahay qorshaha dowladda?
Runtii waa muhiim. Dowladdu qori keliya ma wado iyo askari la socda, waana wixii howlgalladii hore ay ku fashilmi jireen. Hadda waxaa la socda barnaamij stabilization, barnaamijka xasilinta la yirahdo. Barnaamijka xasilinta wuxuu ka bilaabanayaa in bal marka koowaad deegaanka dadka jooga mudda cadaadis lagu hayay, waxaa laga yaabaa beele wax kala tirsanayay oo xoog lagu qasbayay meeshaas inay joogeen. Marka koowaad dib u heshiisiin iyo wadahadal dadka akhyaarta ee odayaasha oo meesha jooga in ay bilaabaan wadahadalkii, oo bal dadkii la fariisiyo oo lagu fariisiyo Shabaab waa la iska xoreeyey, dowlad baa meesha timid, maamul baa ka dhismaya, wixii aad qabteen halkaas inta fariisatiin wixiina dhammaysta. Qodobka xiga waxaa weeye maamulka meel gaara, in maamulka meesha ka jira, dowlad goboleedka meesha ka jirta, maamulka meel gaara ay dhisto. Waana ku heshiinay madaxweynayaasha oo dhan iyo wasiirada arrimaha gudaha, maalmaha oo dhan way noo joogeen. Daraada iyo maalin ka horreysaan shirar halkaa ku yeelanay. Maamulka meel gaara oo dadku isku waafaqsan yihiin in meesha laga dhiso, kadibna in la geeyo cadaaladii iyo booliiskii, maxkamaddii iyo booliiskii iyo horumarkii, layrarkii, waxbarashadii, caafimaadkii, dhammaanna hadda waa wada diyaar. Meel kastoo la xoreeyo hadba awoodda ay leedahay magaalooyinka waaweyn oo kale, tuulooyinkana dee inta capacitigooda ayaa la siinayaa. Meelaha magaalooyinka waaweyn oo la xoreeyana mashaariicaas oo diyaar u yihiin oo wasaaradda arrimaha guduhu ay hormuud ka tahay. Marka barnaamij dhammaystiran waa xoreyn, maamul, dib u heshiisiin iyo horumar, mashaariicda horumarineed oo meesha laga bilaabo, ilmihii iskuulle iyo inay helaan, waayo iskuulle iyo caafimaad iyo kulli lagama ogola kooxahan meesha haystaan, oo dadku waxay kusoo baaba'aan wadooyinka Beledweyne ayagoo usoo socda ama Buulobarde usoo socda ama Dhuusamareeb u socda ama magaalooyinka kale Baydhabo u socda ayay wadada ku baaba'aan dumarka uur kale. Iyo oo anagu Galmudug baan kasoo shaqeynaya, oon ogahay dumarka uur kale oo Ceelbuur laga keenay oo Dhuusamareeb usoo socda oo wadada ku dhintay. Statistikada iyo tirada haddii la sheego runtii dadka way madaxay wareerinaysaa. Nimankaas marka waa niman cadow ah oo cunug yarkaa uurka ku jira ilaa qofka nool yani cadow ku ah, oo aan ogolayn hooyadaas uurka leh meel yaroo xitaa ay ku umusho aan ka ogolayn deegaamadaas. Marka Waa cadowgaas weyn oo aan mid uur ku jira iyo mid bannaan jooga iyo mid dhintay, qabuurayaasha qabuurihii waa faagayaan, iyo mid dhintay wax ka badbaadaya ma jiraan. Marka
Waay, qorshihiina waa sidaas.
Qorshuhu waa saas waay.
Dadka qaar waxay walwal ka qabaan saameynta ka dhalan karta mustaqbalka kacdoonkan dadku ay sameynayaan iyo abaabulkan dowladdu ay taageerayso. Ma kuu muuqataa adiga arrintaa?
Shaki waa dadku way ku soo dhici kartaa. Kooxo saddexa ayaa shakigaas qaba. Kooxda koowaad waa kooxda argagixisada lafteeda ayaa waxaas wada. Darad waa arkaysay Cali Dhuuntaan u bixiyay anigi, Cali Dhuunti, Cali Dheere. Wuxuu yidhi waa mooryaan dadkeedana diriraya, isbaaro dhigta. Ma dadka baxda jooga oo masaajidka uu ku weeraray, masaajid ayagoo ku cibaadeysanaya salaad subax ayuu qarax ku weeraray, rabayna dadka ku tukanayo dhan inuu laayo oo culimo dariiqaa oo meeshaas degana. Ma dadka Maxaas degan iyo Teedaan iyo Bukur iyo Yasooman oo ay gubayeen raashinkoodii, dadkoodii gowracayeen iyo ceelashoodii qarxinayeen baa mooryaana? Waa dad deegaana oo meesha degan. Ninkaas waa ujeeday in uu isku dir iyo inuu si xun u fasirayay. Kooxdaas shaki bay qabtaa oo waxaa weeye gabalkeedii baa dhacaysa. Kooxda labaad oo shakiga qabta oo brobagaanka iyo wax buunbuunisa waa kooxdii ku fashilantay xukunka oo Shabaab ogolaatay in dekedda canshuur ay ka qaataan oo dhagxaanta dhufaysyadiis la rabay inay baadiyaha ku sameeyaan ku sameeyey jidka Makal Mukarama. Kooxdaas iyo CBB geedii iyo cayayaankeedii ayaguna dacaayad bay wadaan, shakina waa qabaan, waa shaki gelinayaan dadkaas halgamaya. Kooxda saddexaad waa koox deegaankoodii nabad u yahay oo dhulal nabada ka yimid oo raba in ay gafane ku dhex nool oo quuta dadkan dhiigooda sida Cali Dheero u quudanayo inay u quutaan oo kale. Koox rabta weeye oo deegaamadoodii oo nabada raba in ummaddaana nabadgelyo xumo ay ka jirto. Saddexdaas kooxood baa horta shaki geliyey, laakiin runtii dee waa la soo dhoweeyey, waana og tahay 15 sano markii koowaad oo baabuurtii halkan ka baxday ay Dhuusmareeb tagtay oo ciidanka 21aad, qaybta 21aad ee lahay oo tab lagu geeyey la weysanaa. Baabuur diyaaradna ma qaadi karto, baabuurta waaweyn oo xamuulka ciidamadu raashinkii ku qabtaan agabka waaye. Halkaanay ka baxeen isbuucan, waddadaas dheer bay mareen, Jowhar bay mareen, Buulo Berday mareen, Beledweyne mareen, Bantabaan bay mareen, waa galeen Galmudug bay galeen oo maanta ciidankooda yala joogaan ayagoo wax khasaara ay wax dhibaataa aysan soo gaarin. Yacni horumarkaas qofbaa diidan oo ka xanuunsanaya oo raba in Xamar la isku qarxiyo oo la isku dilo oo Shabaab ay haystaan Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug iyo Bakool iyo Jubbada Dhexe inay haystaan. Marka runtii shaki ma jiro, dadku hubka way haysteen oo hubkan hadda hub cirka ka soo degay ma aha, wayna nool yihiin. Somaliland baa hubka lagu haystaa, Puntland baa lagu haystaa, Galmudug baa lagu haystaa, state walbaaba hubku saasuu u dhex yaallaa. Maxaa isbedelay? Ma marka Shabaab la iska xoreynayo ayaa balaayo cirka ka soo degaysaa? Dee mashruuc Shabaab inuu yahay waa iska muuqata. Mashruuc Shabaab lagu taageerayo, lagu shakigelinayo dadku inay Shabaab iska xoreeyaan inuu yahay. Saddexaas kooxoodna anuu markaan dhinacna u fiiriyey meelna waa u dhaafin waayey. Saddexaas kooxoon baa maalmaha oo dhan buunbuun iska wada. Marka Allaha geliyo maaragtay iimaanka Allaha geliyo.
Way.
Hubka waa la maareynayaa. Ciidanka xoogga dalka ayaa horta hoggaanka ah meel kastoo dagaal ka socdo. Ciidanka iyo shacabku waa isla socdaan. Shacabku markay gutaan shaqadooda, labaa furan: in la ciidameeyo hadduu ciidan rabo oo ciidanka qaranka uu ku biiro, iyo inuu shaqadiisii, beertiisii loo diiday iyo xoolihiisii loo diiday iyo businesskiisii iyo ganacsigii qofku wuxuu ku sugnaa inuu dib ugu laabto. Labadaas baa furan, labada dariiqna waa furan yihiin.
Way.
Meel marka hadda dadkaasi ay dhibaato ku geysan karaan waa mujaahidiin, dad mujaahidiin oo halgamaya weeye, meelay dhibaato ku geysan karaan maba jirtaba ama wax laga shakiyaba.
Way. Howlgalladan hadda bilowday ilaa intee qaadan karan ayaad is leedahay?
In Shabaab looga saaro deegaanada uu kaga sugan yahay dalka?
Inta dadku diyaar garoobayaan, inta dadka Soomaaliyeed, Hiiraan waa kacday, Galgaduud waa kacday, Mudug horey u kacsanayd oo dhul badan baa laga hayay, ciidamo badan baana ku diyaara Wisil iyo ereyadaas Hobyo iyo ka sokeeya, ilaa inta dadku ka diyaar garoobayaan. Dadkiina way diyaar garoobayaan. Maantay beelo ayaa shirayay oo u diyaar garoobaya hawshan. Marka waaba Shabaab dhibkiisu waa iska yaryahayba haddii hal mar lagu kaco oo beelahoo dhami ay soo jeestaan, ciidamada la joogana gacan siiyaan Shabaab, waxaan is leeyahay sanad gudihiis waa iska Soomaaliya waa uga dhamaanaya.
Waa guuleysan karaa silada walaas.
Ilaah idankiis.
Waay, su'aalo kale ayaan ku weydiin doonaa, hase yeeshee waxaan siinayaa martida kale halkan inala joogta oo iyana aan rajeynaya inay su'aalo ku jiraan quseeya mawduuca. Waxaan jeclaan lahaa qof kasta su'aasha ugu muhiimsan inuu weydiiyo. Tala waa ku darsan kartaan, laakiin sida ugu kooban inaan waqti uga faa'iidaysano dhammaanteen. Waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuur Sheekh Cismaan Sheekh Cabdulaahi. Waxaan wasiirka arrimaha gudaha weydiinayaa, maadaama Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed ayna u hambaynin diin, maal iyo naf midna ayna u hambaynin, ma jiraan qorshe idinka degsan oo dhinaca diinta aad ku daaweynaysaan, maadaama ay diin sheeganayaan, culimmadii Soomaaliyeedna intii ka soo horjeeday oo fikradooda iyo mabaadi'dooda aan aaminsanayn ay waddanka joogaan? Ma jiraan qorshe diini ah oo culimmadii Soomaaliyeed ee iyaga ka duwana ay dowladdu qorshe noocaasa ay ku daaweynayso? Fikirkaa ma jiraan?
Waay, aad baa umaadsantahay. Waay. Yaa kaloo ku daraya? Waay. Microfonka lagu dhiiba.
Aniga waa talo wasiirka saaxiibkayaan rabaa inaan talo siiyo. Wasiir, wasaaradda fadhida waxaa la yidhaahdaa interna, waa wasaaradda bulshada ka turjunta. Waxaan kuu soo jeedinaa marka inaad wiigiiba maalin aad ka qabato saad bulshada cabashadeeda iyo horumarkeeda iyo waxa dhibaya iyo waxay dhibsanayso aad xogogaal u noqoto. Aniga waa iga taladaas, waana mahadsantii.
Aad baa umaadsantahay. Waay. Hay, wiilka gadaal, wiilasha gadaal. Hay, yaa ku daraya? Waay, labadaas aan soo gudbinaynaa talada iyo su'aasha sheekha, dib aan ugu laaban doonaa su'aalaha kale.
Waa mahadsan tahay Nuur, waa runtii meel fiican buu ka abbaaray. Waxaan u malaynayaa in lala socday barnaamijka madaxweynaha uu ka hadlay dhowr jeer iyo xukuumadduba, in kooxdan argagixisada saddex qaybood, saddex meelood lagala diro, furin saddex furimood lagu furo. Furinta fikir ahaan in loola diriro iyo diin ahaan. Nimankaa horta way qalloocdeen, waa niman qalloocday, waana niman xilligii nebiga soo bilowday, culummaduna way la socotaa. Waa nimankii yiri waxaan ku janno tegaynaa Cusmaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib oo cashara almubashiriina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyay ayagoo nool ka mid ah. Horta nimankii yiri jannaan ku raadsanaynaa way, bal meel xitaa ninka Maxaas jooga iska dhiga xagga. Asxaabtii cashara mubashiriina biljanna ayay yidhaahdeen jannaan ku raadsanaynaa. Waa niman inxiraafkooda marka taariikhdaas dheer uu leeyahay. Nabiguna sal alla alay wasalam la aqtulannahum qatla caad, haddaan xaadiri lahaa, lain adragtuhum, haddaan xaadiri lahaa, la aqtulannahum qatla caad, sida caad loola diriro kale ula diri lahaa. Meel kalena tuubaa liman qatalahu aw qataluuh, waxaa liibaanay qofkii dila, waa xadiis nabiga, ama ay dilaan waa liibaanay. Runtii shalay khudbad nin sheekha uu jeedinaya masaajid ka jeedinayay, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, baan runtii aada uga helay. Wuxuu yidhi nimankan nin odaya oo asxaabtii ka mid ah, nin sheyba ayaa soo qaatay warankiisii iyo alaabtiisii. Marka war xaggee u socotaa? Waxaa weeye waaba gabowdee.
Saacaddan miyaa la diriiri karaa? Marka wuxuu yidhi dagaalku laba mid weeye. Dagaalku waa ribix, midka gaalada iyo lala galo waa ribix doon, waa meel cusub iyo dhul cusub iyo wax la raadiyo. Laakiin kan ra'smaalka islaamkii gudihiisi, xeradii islaamka gudihiisii buu ka furan yahay. Marka kanaa daran, kan waa inaan dirirta ku qaada, waana dirirtaasaan wadaa. Waa niman marka sidaas u qalloocday oo inxiraaf diini ah soo bilowday oo cid daaweysa daawo badan waa loo waayey, laakiin in shacabka laga reebto, in shacabka laga reebo oo dadka diin ahaan ula socda ama ay ku beerdulcsanayaan aayadaha ay sida xun u fasirayaan iyo axaadiista ay sida xun u daliilsanayaan, dad ka celiya oo culimaa dadka waxaas u malaynaya diinta dadka celiya waa loo baahan yahay. Anigu waxaan qabaa marka way bilaabatay taas fikrigaa, culimmadiina waajib waa lala kulmay, prime ministerkaa la kulmay, annagaa la kulannay, dadaal xooggan baa socda oo culimmadii haddana shalay mimbaradii khudbooyinka iyo jumcada runtii inta masaajida aniga aan lay sheegay, aniga kaan ku tukaday anaaba joogayba, waxaa looga hadlayay in dirirtaas ay socoto oo lala diriro, xaqna ay tahay, qof kastana ay waajib ku tahay in lala diriro. Sidaasi la mid ah masaajido badan ayaa lagu soo qaatay, sababtay tahay dowlad socotay iyo shacab socdaan la arkay, culummadu waa dhiiranaya, laakiin culummada keligood inuu qaxo ama meel adag galo ayay awal ahayd. Hadda marka bulshadii baa kacday, bulshadii oo dhan baa siman, culimmadu marka inay ay horay ay ka socdaan taas fikirka. Tan kale waa dhaqaalaha in lagala diriro, suurtagal maaha ninka halkan dekedan canshuurta ka qaadanaya oo ganacsiyada canshuur ka qaadanaya oo lacagtii baadda qaadanaya in la yidhaahdo duurka mid maskiin oo isaga jira ha lala diriro, ayadoo halkaana xafiisay uga furan yihiin. Waa la ijraaminayaa waana la maxkamadaynayaa qofka maalgeliya. Waana runtii waxaan isyeelayn in garar waaweyn iyo surwaallo gaagaaban la xirto adoo Shabaab lacag siinaysa oo qaraxii maalgelinaya, inaad salaada dadka uga horreysa, qarax kastoo dhacana maalgelintiisa adiga laga qaadayo. Marka inaan qayb laga noqon oo ganacsatadeennu aysan qayb ka noqon sharci lacag dhiqistaa jira iyo maalgelinta argagixisada waa la hirgelinaya. Awal duruufo iyo waxyaalo badan baa dadka hortaagnaa, akawnkii lacag ay ku shubaan, akawnkii laga shubo, qofkii siiya, qofkii lagu arko waxba kama duwana Cali Dheeraha duurka ka soo qaylinaya, waa Cali Dheerihii laftiisi. Marka sheekh, qodobka kan saddexaadna dee waa in qoriga lagula diriro hadda midka socda. Marka fikir iyo dhaqaalaho laga cunuqabateeyo oo la engejiyo meelaha ay dhaqaalaha ka helaan iyo qoriga, saddexdaas waa isbarbar socdaan, waana la wadaa oo waa saddex isku barbar socoto aan midkoodna midka kale ka liidan. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa culimmada Sheekh Nuur inuu ka tirsan yahe, banaanka la soo baxo, wakti badan oo haray ma jiro runtii. Waxaana khasaaraya qofkii halgankan ka hara, shiikhii ka hara iyo shaabkii ka hara iyo haweeneydii ka hartay iyo odaygii ka hara halgankan 4, 5 bilood, 6 bilood kadib ama dhowr iyo 12 bilood kadib markii Shabaab cariga laga nadiifiyo, alla maxaan waagi u hadli waaye, alla maxaan maaragtay banaanka u soo istaagi waaye, yaan la isciilkaambin. Nimankaas waa tageen, wax waarana mana. Ciraaq ayaana ku daaweysay bulshada, Ciraaq baa ku daaweysay arrintii bulshada. Afghanistan waad aragteen, weli dib bay ula wareegeen, ciidankii ugu badnaa adduunkaa la geeyey, waxba u xallin waayo. Dhaqaalihii ugu badnaa adduunkaa la geeyey, waxba u xallin waayo. Markii dambena way la wareegeen nimankii Daalibaan iyo alqaacidadoodii isuwanaa. Laakiin Ciraaq markii 1 milyan oo ciidan loo sameeyey waxba xallin waayo, shacabka xalliyey. Nimankii Daacish shacabka xalliyey, Alxashd Ashacbi nimankii la dhihi jiray la yidhaahdo shiicada oo is aruursaday oo mabaadi isku aruursaday ayaa ka takhalusay oo gurguri uu galay. Ilaa hadda Ciraaq dee nabad iyo baraare ay ku nooshahay. Marka meesha ciidanku uu galana waa u jeednaayo, Afghanistan baa daliil u ah. Meesha shacabku galana waxa waa najaxdo dowladdii iyo waxaa ka jira iyo taasi waa middaas. Midda oo Muumin Greek waa mahadsan tahay. Waa weegiiba haddaba waa si oo 10kii cashaba mar waa la is arkaa odayaasha iyo bulshadaba. Bulshada civil society-gana waa aragnay, ganacsatadana waa aragnay. Daraad shir baan Jasiiro ku qabanay oo runtii arrimahan iyo in wadahadal Wadahadallada iyo nabadda iyo kulli in la maalgeliyo oo maalgelinta hay'adaha intana laka daayo. Bulshada Soomaaliyeed lacag waa haysataaye, in markii gogol la dhigayo yosooman gogosha nin ganacsadaha uu dhigo 20,000, 10,000 baa ku baxaysa, laakiin aysan noqon wixii NGO inta warqad loo qorto la yidhaahdo kaala wixii naxalli. Annaga waxaan rabnaa nabadeenna, wadahadaladeenna, kulli inaan ismaalgelino iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab wax Soomaali leedahay iyo diinta lagula dirirayo, diinta saxda ahaa ayaa shacabka iyo dowladda dhankeeda soo jirtee, middaa saxda midda caldheeroo beenta ah oo uu daliilsanayo sida xun u fasirayo in dee kulli aan kala soo wareegno, iyo dhulka ay naga haystaan iyo dadkay naga haystaan intaba in laga soo wareego. Marka shirkaas waa shir toddobaadle iyo tobankii maalinba mar waa la is arkayaa. Bulshada wixii ka hadlaysan bulshada iyo dowladda in loo dhexeeya ma rabna annaga.
Waay.
Waa mahadsanta.
Waay, waa kusoo laaban doonaa. Hay, su-aasha raaci nabadoonka, hay.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Ilahi subxaana qaadirkaan u mahad celinaynaa naga dhigay dad Islaam isugu keena jalisaan qurxoon. Taaniyan, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waa wasiirkii ugu habboonaya isleenahay arrimaha gudaha, sababtoo ah annaga odayaalka dhaqanka haddaan nahay waxaaba naquseeya wasiirka arrimaha gudaha sida hadda uu bilaabay oo odayaalka iyo dhaqanka iyo bacdi uu ula kulmayay, iyadoona waa aad iyo aadaan ugu hambalyaynay. Horta waxaan iska hilmaamay, waxaan rabaa maadaama dadka gacantaagooda uu yaryahay, awel hal su-aal halisku koobaa layira, labaan ka dhigana anugu. Marka insha Allah fursadaan u helay labaan ka dhigana, dadka waa isdhadhaafiya. Marka wasiirka aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa, waana wasiirka keliha odayaalka dhaqanka quseeyo. Su-aashayda koowaad waxay tahay, mudane wasiir, intii dagaaladan hadda ee gulufkaanu ay kaceen, qolo waxaa jirta ayaga iskood isu xilqaamay, dagaalamay, ama saxa ku direen ama qalad ha ku direene, dadka hadda la sheegaya foodi isdareen ku baaba'ay, dowladna ay kala hadleen, naf iyo maal ku waay. Aan xasuusto 48 baabuur oo macal raashinkoodii mid habeen la gubay iyo mid maalin la gubay iyo laba la isla gubay iyo dadka ku dhaawacmay iyo dad hadda bareelese ay magaalada dhinaca ka wada yaalaan. Dowladdan ka horreydana aysa dheheen war kaniinigaana laq meeshaana tag. Maadaama caawa fursad aan u helay wasiirkayga arrimaha gudaha, dadkii asaga ahaay haddii aad leedahay meel ku tilmaano waata, haddii kale wejigaygaad bataqaanahoo dadka aan tilmaamaya hadda ree hebel nin weyn aan ahay isagama baahno. Hadday xoogaa waxaan maqlay ree hebel ree hebel intay ku shireen.
Jajalo waan aqaanaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, adaa sheegay magaca, waa mahadsantahay. Marka dadka asaga ah ee ilaa iyo hadda hawshoodii sidaa usu xilqaamay, dowladdii dowladdan ka horreydayna aysan dhihin kaniinigaan laq, idinkuna aan idinku eedeynaynan aad cusub tihiin, maxaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda xukuumadda dhan maxaa ugu meel yaala dadkii hore saa usoo xilqaamay? Waa qodobkayga koowaad. Midka labaad, odayaalka dhaqanka ee maanta meeshaanu koofida dheere hadda aad u jeedo waxa ay soo mareen lagaaga sheekey mahayo. Maantana ninkii ugu mudnaa, igu habboonaa, weliba la kulmay ee waxaa tahay wasaaraddiisana ay qusaydo ragga sida badan hadda odayaalka midig iyo bidaxa iga fadhiyo ee dhikaar sax ahoo wasaaradda arrimaha gudaha amniga qaranka ka soo baxday oo laba tiim bare lahay wada haystaan, hal qof oo ama ammaankiisa ha noqoto ama ha noqoto bacdi xoogaada oo magaalada uu lagu joogjoogo ee hal maalin meel bacdi ugu leexdana lama arko. Haddii uu wixii hore aan u jeednay ee duurkeena isaga jirnay, markii wasiir Faqi uu yimid aan ognahay sida xaaladda iyo xog ogaal uu ugu yahay waddanka, ee asaga uu oday yahay, da'diis haba yaraatay laakiin oday uu yahay, odayaalka meelaha ugu culeyska badanna u arkay, waxaa isniri amaad weydidaan odayaalka maxaa kaga meel yaala wasaaradda arrimaha gudaha. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Wasalaamu
calaykum.
Nabadoon, waa mahadsantahay. Arrinta koowaad, keligaa ma aada jihadin, annaga lafteena waa jihan haddii beelbeel la yidhaahdo, laakiin adigu meel luuqaho yar baa ku jirtaa dadkaa sheegtay. Jajeela waa ognahay dhulkoodii waa xor. Bakool meesha wax loo marsiiyo waa dhulkaas hadda dheer oo Hiiraan ilaa Bakool isku xiraya, waa dhul dheer oo runtii muddo hore ay u dhowaan waayeen, dirirtaasna muddo ay socotay dhulkoodiina ka ilaalsadeen. Tusaale fiican weeye. Garab waa la waayey waagaas, garab cid haysata male, beelo badan ayaa looga takhalusay garab la'aan iyo hiil la'aan.
Oo Shabaab ku dhiiraday inay la diriraan. Garihii halkan joogay Qoryooley iyo ka mid ah oo diriray oo diriray oo diriray oo ka ceshaday Qoryooley, si la yaqaanana u diriray. Beelo qaar ay ku tunteen intay isku dayeen inay iska celiyaan oo Jubbooyinka Cawrmalay ay ka mid yihiin way jiraan. Beelo ka guuleystay oo Gedo beelaha degan oo kale oo ka guuleystana way jiraan. Marka meelna waa guuleysanaysay, meelna garab la'aan baa helaysay iyo back up meelay gadaal ku tiirsadaan ayaa helaysay. Marka runtii waa haynaa arrintaas. Waxaa nasiib wanaaga qofkii dhaawaca oo dadkaas ka tirsan oo aad haysid waxaa weeye wuxuu la mid yahay kuwa hadda dhaawacmaya, waayo qadiyadda ku dhaawacmay waa qadiyadda hadda loo dirirayo oo dadka lagu kaalmeynayo ayuu ka mid yahay. Nasiib wanaag wasiirkuna deegaankaasu ka yimid caafimaadka. Marka waxaa weeye arrintaas waa isku fuuqsan waay. Waa lagu ballaminayaa wasiirkii, waa lagu geynayaa dadka dhaawaca iyo dadka dhiban oo aad haysid. Waxaa weeye dowladda waajib baa ka saaran inay wixii u qaban karto inay u qabato. Arrinta odayaasha ku saabsanna, odayaasha dee dowrkooda iyo kaalintooda waa caddayn, haddana waa caddaynaynaa. Odayaashu hay'adaha dowladda hay'adda ugu muhiimsan waay, waaba hay'adahanba dowladduba meeshay ka soo farcameen waay. Marka waa institution weyn oo jira. Waxaan rabnaa iyaguna bannaanka inay soo istaagaan. Annaga odaygii jihaadka nala gala oo bannaanka soo istaaga sidaa u soo istaagteen ama odayaal halkan joogo dhan ay u soo wejigoodii bannaanka u soo dhigeen, odaygaas xuquuqdiisii inaan raadino waajib keennana. Marka oday halkaas gadaal galaya oo maaragtay gabanaya oo dadkiisii ku fiirsanaya inay Al-Shabaab haystaan oo lafihiisa caymis lafa caynsi wax caymanayana ma jiraan, murtad buu ku xukumaya, maalinkii fursad lagu helo waa la dilayaa. Ilaahay baa wax caynsha iyo nimankaanoo maaragtay annagoo khatarta iska dulqaadna. Waad aragteen laba qabiil, haddii qabiil ka mid ah qabaa'ilka uu qof dilo, odayaasha dhan waa soo istaagaya. Al-Shabaab hadday 20 oday dilaanna hal qofoo juuq dhahaysa ma jirto. Maxay tahay waxaas? Wax la fiirsan kara maba ahan be, iyo wax oo dadka u qaadmama sharafka iyo ihaano wey taas iyo karaamada. Marka odayaasha dowrkooda waa ognahay, waa hay'ad ballaaran, waa hay'ad aan la sugayno go'aamo culculus in wax weyn ay iska bedelaan sidii hore loola dhaqmaayo ahayd 6da bilood oo u dambeysa marka doorashada intaan la gaarin, in odayga in taleefonka odayga uu busy noqdo 3da sano iyo barka horena aanba qofba taleefonka laga qaban. Odayaashuna waxba ilaawaana kii ay taleefonka ka qaban waayey isla markiiba ka qabanayaan, waa ka dafayaan. Ayaguna laftoodu ninkii laftiisay ku abaalmarin ka qabtaan. Marka odayaasha waa kaalin weyn bay leeyihiin, kaalintoodana waa ictiraafsannahay. Odayaashana waxaan rabnaa shirarkii aan sheegaynay weli nooma dhammaan. Marka dee shirkaas waa la isku shukulayaa, odayaasha khadka soo fuula sida ciidanka oo kale oo ciidan isku bedela. Waa aragteen suldaan dhan oo qori wataad aragteen oo Baxdo iyo Cada Kibir iyo halkaas jooga oo booshkiisi u xiran yahay oo suldaankii dhammaayo reerka ah. Waa lagu qasba nin nabad ka shaqeeyo ah, laakiin marka dadkiisii iyo deegaankiisii iyo kulli la gubay oo caruurtii iyo islaamihii lagu soo qaxay, xaggee ku haraa? Ninka hogaamiyahana waa midka laga rabo sidaas oo kale. Suldaanka dadka ka naf jeclaysanaya oo sariirta hoosteeda cashada lagu geynayo, dadkiina ay rafaadsan yihiin, waxaa weeye waa in maaragtay dadku. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana kulamana waa yeelanaynaa hoose oo public ahayn, laakiin odayaashu madaxay saaran yihiin.
Waay, intaana su'aalaha dib ugu laaban, waxaad ka hadashay dadka ganacsatada ah ee aad tiri waxay lacag siiyaan Shabaab, taasi oo qayb ka noqota qaraxyada dadka ee Muqdisho ku nool iyo gobollada dalkaba ee lagu weeraro. Waxaan ognahay ganacsatadu in aanay jirin ilaa hadda cid amnigooda damaanad qaadi karta, oo qaarkood la dilayo, qaarkood loo hanjabayo, odayaasha iyo dadka ganacsatadana magaalada lagu dilo iyo meelaha kale ay kaga sugan yihiin dalka. Haddii aad tidhaahdaan qofkii ganacsadaha ee lacag bixiya Shabaab ayuu noola mid yahay, iyagiina aanay jirin cid amnigoodii damaanad qaadaysa, soo ma dhihi karno waxaad qayb ka qaadanaysaan in shacabkii labada dhinac ka gubtaan?
Waa mahadsantaha. Horta ilaa iyo imisaad ayay soconaysaa In baad la baxsho kooxda argagixisada lacag ka badan 200 milyan ayay sanadkii aruuriyaan. Lacagtaas badankeeda 150 milyan ka mid ah istaati waa la hayaa, waa wax ganacsiga ganacsatada iyo laga ay baadaan ay bixiyaan Soomaaliya dhammaanteed. 150 milyan ciidanka Soomaaliya haddii la dhiso, haddii la siiyo Shabaab, 2 bilood xitaa ma joogayaan. Marka cadow adiga weligaa ku haysta oo caruurtaada haysta oo deegaankaada fac ka fac u haysta ayaad businesskaada iyo sarta dheer iyo hoteelkaada ayaad lacag ugu bixinaysaa inuu adiga ku haysto. Maantaan noolahay waa ka lex jeclaysanaya, laakiin fac ka fac kuwa ku haysan doonaad lacagtooda bixinaysaa. Arrintaas marka haddii damiirku uu siin waayey ninka sanadkii bixinaya 200,000 ama 300,000 oo dollar, wuxuu awoodaa ciidan intuu samaysto oo baabuur samaysto inuu Al-Shabaab iyo wixii u soo dhawaado madax ku dhufto oo loo sharciyeeyo security company loo sharciyeeyo oo la yidhaahdo waa kuu sharci adiga ciidankaada, labadaada boqol oo ciidankaa waa kuu sharci. Adduunka oo dagaaladu ka dhaceen oo dhan waa la isku sharciyeeyaa ciidamada. Laakiin adiga qoriga ii hay, idil, teleefon igu xukun, lacagtii ugu badnaydna waa ku siinayaa, lacagtaasna dadkan ku dhibaya, waxaas caqli maaha. Waxaas in la soo farageliyay u baahanta. Taas caqliga caadiga ah oo logiga way ka baxsan tahay, faragelin dowladeed bay u baahanta. Waa in la joojiyaa. Shabaabna ma helayaan qarax iyo waxay ku dilaan, rasaas ay ku gataan, rasaasuu ku gato qoriga uu rabo inuu ku dhufto ma helayo hadduu asagu lacagta ka joojiyo. Dowladda waajib baa saaran inay ilaaliso dadka canshuur bixiyaasha, wayna ilaalinaysaa, qorshahana waa number one. Laakiin dadka maxaan ka rabnaa? Halgan ma socda? Iiraan ma ka socda? Adeero ninkii ku dhibayaa la dilayaa ku bixi. Booyad biyaha oo biyaha lagu dhaamiyo oo ciidanka daba socotaa lala'aa maan la wato. Waxaa lala'aa baabuur raashinka lagu qaado, 20,000 wax leeg waay, 300,000, 400,000 shabaab baa u shubaysaa. Almiino haddaa xitaa ay tahay xoogaa kala bixi oo ku bixi halgankan, ilaa waa cadow kaa fuqaaya oo hantidaada kuu baaqanaysa sanad kadib oon lagaa xoogeyn. Marka arrintaas faragelin bay u baahan tahay, arrin runtii lagu sii fiirsan karo in Shabaab laga maalgeliyo. Lafahaygaan u cabsanaya in lagu maalgeliyo oo weliba aada iska celin kartid. Ma ganacsada Hargeysa may dilaan, may kuwa Burco dilaan, may kuwa Garowe dilaan, may kuwa Boosaaso dilaan? Waayo adiga lafta Bakaaraha jooga keligaa iyo Suuq Bacaad aa u cabsan, lafahaada ula cabsanaysaa. Arrintaas marka faragelin bay u baahan tahay, arrin dadka lagu fiirsan karana maahan. In Shabaab la maalgeliyo wax la fiirsan kara maahan, wax la aqbali karana maahan. Runtii hadday awal baad iyo tabardarri ay ahayd waa loo dulqaadan karaa. Dowlad la diriraysa haddaysan jirin waa loo dulqaadan karaa. Shacab la diriraya haddaysan jirin waa loo dulqaadan karaa. Laakiin hadda oo shacabkii ay kaceen iyo bulshadii iyo dowladdii oo isla socota, looma dulqaadan karo inay lacag la siiyo baada Al-Shabaab.
Hay. Way suuqii Bakaaraha oo ah suuqii ugu weynaa ganacsiga, maanta ugu dambeysay nin ka mid ah ganacsatada ayaa lagu toogtay oo dhaawac halis uu ka soo gaaray. Sidee marka ganacsatada ugu dhiiran karaan inay dowladda aaminaan?
Waa la istoganaya, waa la istoganaya, waa la istoganaya.
Hay.
Ninku hadduu bistooladiisa inta qaato qorigiisa meesha dhigto meel togan lahaa lama toogteen.
Marka hubkaa qaataan leedahay.
Waa qaadanaya, wuxuu isku ilaalinaya lafihiisa waa ilaalinaya, waana sharciyeysanaya. Hubka miyuu dad ku dhibaya? Saa isku ilaalinaya. Waxa aan diidanahaba taas kale waa ninka daciifka oo maaragtay maankiisu fooraro oo lacagta haysta oo lacagtiisii ay gaarsiin weydo inuu isku difaaco, asagoo saas kale loo dilaya. Marka way isdifaaci karaan, waana New York iyo magaalooyin waaweyn, London baa la isku dilaa.
Way.
Taas dilku hadda wax weyn ma ahan, laakiin waxaa daran adoo gacmo laalaada oo Shabaab ku yidhahdeen bistoolad ma qaadan kartid, qasnadaadana waa faganaynaa, inaad dhimataa daran.
Haddii aad tirahdeen adiga isilaali oo hubkaaga gado, sida rabtaan qofkaas inuu xukunkiina ku qaato, dowladdiina aysan ilaalinayn oo mas'uuliyaddiisa iyo amnigiisa aysan qaadin?
Ha, dowladda way qaadaysaa, ciidankii dowladda way joogaan. Bakaaro iskama furna, mar horaa la xiri lahaa. Waa ogeed in la xiray xilligii hadda ayaan dhaweeto dowladdii hore markay jirtay. Hadda maa la xiro, ciidanku way joogaan.
Laakiin ciidanku dariiq walba ma taagna. 20 dukaan oo saas u wada joogta dhexdooda hal qof lagu dilaya, markaasuu iska cararaya ama iska soconaya. Waxa la diidanya, waxa diidana taas waay.
Marka
Waddankan waa la wada hubaysan yahay. Ma aha ninka ganacsadaha gurigiisa waa laga yaabaa in bisooladu taallo, laakiin nin shabaaba inuu isku fargeliyo diidaya. Adiga haddaad tagtid lacagtiisana kuma ogola, waxna kama qaadi kartid. Askariga wuu isku taagaya, laakiin midka shabaabka waa u gacmo raraca. Taas way midaan diidannahay oo aan leenahay baraarugu waa inuu gaaraa ninka ganacsadaha inuu gadoodo waayo.
Waay.
Maxkamadii xumaayo meelaha uga furnaayo dhan waa la burburiyey. Meel hadda ay kaaga wici karaanna ma jirto oo ay ku dhihi karaan imow kaalay kaa soo gaaraan. Wax yaroo dhiiranaan dadku hadday gadoodaan, dadka Hiiraan waa kaasay ma dhulkooda la qabsado la dilo iyo Galgaduud iyo
Waay. Wasiir Axmed, in dadku ay aadaan Shabaab jacayl ama qasab ama codsi ka yimid Shabaabka ma aha ay iyagu ku dirqiyeen inay maxkamadooda tagaan, ee waa inay dadku cadaalad iyo garsoor hufan ka waayeen hay'adihii dowladda, sidaasina u arkeen inay iyagu yihiin kuwa cadaaladda u samayn kara. Eedaasoo dowladda ma qaadanayso.
Taa sax maaha. Ma aan arag cadaalad la waayey. Sax sax sax, waxaan qiraynaa, aniga qiraya dee nin Soomaaliya joogay, Muqdisho, reer Muqdisho ku koray, degan baan ahay, dadkana ka warqaba.
Maxaa keena dadka inay Shabaab u cadaalad doontaan?
Waaxid cirka laga soo tuura meehi. Waa sax, maxkamadaheenna, booliiskeenna, CID deenna waxbaa si ka ah, laakiin lagu dayn maayo taas lafteeda. Taas lafteeda reform xooggan baa ku socda garsoorkeennii, waana soo hagaagay, aad buu u soo fiicnaaday runtii. Meesha la isku dhaafay waxay tahay garsoorka maahan in maxkamaddu ay xukun gaarto, fulintii markii booliiskii loo yimaado oo hay'adda wax fulisaa dhaqanka gelisaa, meeshaas waxba ma ka fulayaan, waxba kama fuli jirin. Laakiin reformka amniga ku socda hadda waxay tahay waa qasab xukunka maxkamaddu gaarto inuu fulo isla markaasba inuu fulo. Laakiin taas lafteedu hadda ma siinayso Shabaab inay cadaalad hayaane. Ma ninka masaajid dad ku dhex dilaya, ma ninka baabuurtii Beledweyne ka baxday oo tagta oo u socotay Maxaas gubay dadkiina laayay, ninkaas cadaalad ma lagu tilmaami karaa, Cabdullaahi? Weliba dee afkaada xitaa cadaalad inay ka soo baxdo, wallahi billahi tallahi dib waay. Ninkaas dan cadaalad ma hayo, ninkaas waa baad iyo xoog ee cadaalad uu meel ku hayo.
Waay.
Cunug xuna diinna aqoon, islaamnimo aqoon, meeshana aan tegin, meesha guriga Xamarweyne ku yaalla ayuu wuxuu rabaa inuu toorotorow uu go'aan uga gaaro.
Waay. Dadku maxay u aadeen marka? Waaye, maxay ku doorteen haddii aanay cadaalad jirin, wasiir Axmed?
Dadka labay u aadi karaan.
Maxay u aadeen?
Qofku inuu dee uusan ku qanacsanayn xukunkii oo asagu raba laftiisu inuu dulmiyo kii kale. Ninka Shabaab aaday horta aniga ma u arko cadaalad inuu doontay.
Waay.
Nin raba inuu ninkii qofkii kaleo wax ku haystay uu dulmiyo. Shabaabkana hadda waxaa la ogaaday lacagtii laaluushka waa qaataan, xukun qalada oo maxkamadaha hadda waxaa ku eedeynaysa wax ka badan oo dhiba ayay dadaan aan lahayn xoolo iyo beero iyo ayay u soo xukmiyeen.
Ayay u xukmiyaan leedahay.
Dee maba ogey ninkii, maba imaan karee, shuhuudna ma dhegeysan karee. Nin halkaas raba telefon inuu go'aan ku gaaro waayo. Markaad wax xukuminaysid at least waa inaad awood u leedahay inaad tegi kartid xitaa meeshii oo dadkii dariska ahay wixii wareysan kartid.
Waay.
Marka nimankaas cadaaladna ma hayaan, niman islaamka iyo Ilaahay ka fogaaday weeye.
Waay. Waay, aad ama su'aalahan siinayna dadka. Waay.
Aadaad u mahadsan tahay, saacad wasiir. Sharaf inaan caawa aad naga ogolaatid barnaamijkan su'aalahan kugu weydiinayno. Laba su'aaloo kooban ayaan ku weydii lahaa haddii aad ii ogolaatid. Su'aasha koowaad waxay tahay, deegaanada dabcan la xoreeyo waxaa loogu talagalay in maamul loo dhiso. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda, sida maalmo dhaweed aan dhegeysanaynay, in maamulku uu deegaankii maamul u sii magacaabo ka hor inta aanba la gaarinba ama aan loo dhaqaaqin jihadiisii xataa. Dhaawac ma u geysan kartaa qabaa'ilka Soomaaliyeed? Waa taqaan qaabka ay wax u qaybsadaan. Deegaankii in la gaaro marka waxaa laga yaabaa qabaa'il badan inay dagaalkii dib uga gurtaan oo operationkiiba ay dib uga gurtaan maamulkaas la sameeyo ayagu iska dhex arki waayeen awgeed.
Waay.
Goormo ayaad ugu tala gasheen marka ka wasaaradda arrimaha gudaha ahaan maamul goboleedku inuu ku dhawaaqo maamulkaas in loo magacaabo deegaanka?
Waay. Su'aasha kuwaad.
Su'aasha labaad waxay tahay, duruufuhu waxay badeen hadda qabaa'ilka qabiil walbaahi tuuladii uu asagu lahaa inuu toos u abbaaro. Dib u heshiisiintii iyo hadhowtii qabaa'ilka in laysu keena si ay u fududaato, Ma jiraa abaabul boliis isku dhafaho ugu yaraan heer state ah oo la diyaargarowgiisu uu socdo, hadhowtii la rabo in lagu wareejiyo deegaanada ay qabaa'ilku qabtaan?
Waay. Aadaa umahadsantay. Waay, labadaas su'aalaan kusoo wareejinaa wasiir.
Horta yaa xukuma deegaanka hadda aa sheegayso maamulka loo magacaabo lagu munaseeyo? Yaa xukuma? Maad aawa dadku maad doodaan hadda? Nin deegaan kale ka yimid amiirka ah haddooda hadda haddooda aan aragno qabiil doodayo dhahaya degmada Ceelbuur la yidhaahdo maamul ka dhisan qalad weeye. Hal hal qof arg ma arki kartid, laakiin marka tallaabo loo qaado oo la yidhaha maamul dadkii deganaa xitaa si un wax loo magacaabo, qaylaa bilaabanaysa. Adeer, qaylada lafteeda ama Shabaab ka dambeeyaaba amayba ba qayladu amay mararka qaarkood runta, laakiin maamulku meel gaara wax u hadlaynaya male oo ciidanka la socda oo dadka ka celiya, ciidankii iyo dadka iswaafajiya, oo meesha markii la galo si nabadgelya in ciidanku ku galaan, in maaragtay dadkii iyo la iswaafajiyo ciidamadii, in maamul noocaasa runtii aniga dhibaato inuu geysanayo, si kastoo xitaa qabaa'ilka laftoodu aysan uga wada muuqan inuu dhibaato geysanayo. War haddaba Abu Cubayda xukumee, adeer, Abu Cubaydana waa rabtaa, Calina ma rabtid, Maxamedna ma rabtid in la magacaabo. Arrintaas xoogaa maaragtay beelaha laftooda inay isku xishoodaan baan rabaa wax yar oo xataa hadday grievance qabaan oo wax jiraan, waxaa weeye hadda waxa jira waa ka roon yahay. Nin walaalkaayo aad la hadli kartid oo aad dhihi kartid war meeshaan anaa kaale, ama markaan maaragtay waa dagaale, waa dagaale iga hormar, laakiin sidiian maahan maamulku, oo maamulka aa u tegi kartid oo aad dhihi kartid sidaan waa laga ficnaa. Laakiin in idaacadda laga qayliyo haddana aan la qaylinayn, aniga nin waxaan aqaanaa ninkii yidhaahda diida Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Xarardheere iyo Ceeldheer iyo deegaamada kale Jilib maamul ka dhisan oo Shabaab u dhisan maamul cadaalad darraa ninkii yidhahda waa yeelaa marka kalena markuu yidhaahdo. Laakiin Abu Cubeyda waa ogolahay, Cali ma ogoli, taas xoogaa waxbaa si ka ah. Marka maamulada kumeel gaarka waa sax, waa iska aragnay madaxweyneyaasha iyo wasiirada arrimaha gudaha. Runtii wixii qaldama in la saxo waa wada aaminsanna, oo beeluhu ay ku yimaado maamul hadduu dhismayo xataa wadatashi hore kumeel gaar waqtigiisana la ogyahay, 3da biloodoo u horeysa, 4ta biloodoo u horeysa, waqti kumeel gaara saasayna noo caddeeyeen madaxweyneyaashu. Inta xaalka la dejinayo u horeysa oo salaanta koowaad weeye, maamul daa'ima meel loo magacaabayo ma jirto. Marka iimaankii inta la isgeliyo inaanan dareen tiro badan muujin, annagana sii aaminsanba in lasii magacaabo, laakiin wadatashi lagu magacaabo, in lasii magacaabo maamulka intaan la tegey ka hor. Ceelbuur baa loo socdaa, mafoodaa lagu gelayaa. Ciidanku markay tagaan waa inay jiraan, waa in ninka maamulka ah oo la socda xafiiska uu hore ka fadhiistaa, inuu ciidanka abaabulkiisa iyo meesha la dejin lahaa asagu inuu ka taliyaa la rabaa. Laakiin Ceelbuur marka la tago, haddii ciidan keliya ay tagaan, taasi dee dadaan sin meel looga amar qaatiyo meel loo soo laabto midna ma yeelanayso. Marka annaga waxaan aaminsannahay in maamulada lasii dhiso, laakiin maamuladu consultation odayaasha iyo dadka ay ka dhexeeyaan deegaanka inay ku yimaadaan.
Arrinta ciidamada booliiska iyo
Arrinta booliska waa la geenayaa, booliska waa qorshaysan yihiin, waa meesha ciidanka waa qabanayaa, ciidanka militariga iyo ciidamada kaloo la socda waa qabanayaan, waa ka gudbayaan. Booliiska dowlad goboleedka iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka ayaa la rabaa inay amniga meeshaas la wareegaan. Waana sidaasay nagu qorshaysantah.
Waay.
Saldhigyadii iyo kullina isla markaasba degmooyinka waaweyn saldhigyadooda dayactir baa lagu bilaabayaa, horaa laga dayactirayaa, maamulku meeshu fadhiisan lahaa horaa laga dhisayaa hadduusan jirin, hadduu jirayna waa la dayactirayaa. Maamulka ugu muhiimsan waxa loo socdo meeshaasi inaan gaab war Abu Cubeyda fiicnaa inaan la dhihin wa.
Waay. Waay, gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Waa idiin soo laaban doonaa. Arrinta maamul goboleedyada ayaan gelaynaa, su'aal iyana ku saabsan. Waxaad ogtahay wasiir Axmed Macalin muddo korarsi inay samaysteen maamul goboleedyada afarta ah ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo min sanad ay ku darsadeen. Muxuu yahay mowqifka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo arrintan?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Taas mawduuceenna ma ahayn, laakiin haddaaba soo leexisayba.
Waay.
Haddaaba soo leexisayba. Da horta waxaan aaminsannahay in dasaatiirta iyo dowlad goboleedyadu maamuladoodu xeerar iyo shuruuc bay leeyihiin, in wuxuu ay sharciga ay waafaqsan yihiin, ay waafaqsanaadaan oo wax sharci ku fadhiya inay yihiin. Dowlad goboleedkana inta badan hadda dee dad buu ka dhexeeya maamulkiisa. Waa aragnay dowladda dhexe Soomaaliya o dhan bay ka dhexaysa. Ayaantii ninkii odaga ahaayoo halkan ka tegey uu isku dayey inuu wax kororsado, ummadoo dhan baa ka hortimid, waa la diiday. Dadkii stakeholderskii iyo dadkii xukunka daneynayey iyo ummaddii sidaas ugu dhiibatay. Marka annaga waxaan aaminsannahay dowlad goboleedka horta hadda ahamiyaddeenu annaga waxay tahay maxaaba la xukumaaba, waxa la xukumayo soo dadkan rafaadsan maaha, xoreynta number one noo annaga. Qodobka labaad, wax walbaaba inay dasaatiirta iyo sharciga inay ku qotomaan oo wax sharciga banaankiisa ah inaysan jirin. Puntland 5 sano weeye xukunkeedu, dastuurkeeda u ogolaanaya. Maamulada kale afar afar sanay waxbay ahayd, dasaatiirtoodii bay wax ka bedeleen, waxbay sameeyeen. Marka annagu wax sharci ku qotoma ayay dowladdu ayidsanta inay sharci ku qotomaan.
Sharciga ku qotomaan muddo kordhinta
Ha, sharciga waa inay ku qotomaan.
ayay aaminsan tahay.
Ha, hadda haddii hadda dowlad goboleed hadduu inta baarlamaankiisu fariisto intii loogu talagalay madaxweynaheeda ku rido, waa sharci, waa in la aqbalaa.
Marka hadda siday sameynayaan inay dib u bedeleen dastuuradooda. Waay, haddii ay dastuurkii wax u bedelaan,
Haddii dastuurkii intii kooramkii loo ogolaa inta wax looga bedelo lagu qotomiyo, dee taas anagu waxba lagama dhihi karo.
Oo sharciga u aragtaa.
Waa wax sharci waa inay ku qotomaan mar walbaba.
Waay, marka hadda afarta maamul goboleed tillaabooyinka ay qaadeen ee ah inay dib ugu laabteen dastuurkoodii muddo sanadana ay ku kororsadeen, ma sharcigay u aragtaa wasaaradda mise sharci darray u aragtaa?
Annagu mar walba waxaan aaminsanaha sharciga in wax lagu qotomiyo, sharciga in lagu qotomiyo oo sharci wax ku qotoma ay noqoto.
Ma ku qotomiyeen
Baarlamaanka Soomaaliya tusaalan kugu soo qaadanaya, kan hadda jooga labadiisa aqal, madaxweynaha 4 sanaa ugu qoran. Haddii ay bedelaan 2/3, saddex meelood labo isku mid ah, labo hadday inta fadhiistaan ee qodobka sheegaya 4ta sano 5 sano ka dhigaan, dee sharci buu noqonaya.
dastuurka
Ila sharciga ogol in wax looga bedeli karo dastuurka laba meelood saddex meelood labo in looga bedeli karo.
Waay,
Midda labaad, dee doodeeda markii dadka ay ka dhexayso dowlad goboleedku, markay dood ay soo istaagaan oo maxkamad yimaadaan oo dacwo keensadaan oo halkaas ay aadaan, markaas dee waa la soo gara.
aha, aan ka dhigana. Aha,
Laakiin dadku hadday raalli isaga yihiin ma umalayna.
aha, dhib kuma qoteen. Dadku waxay isha ku hayaan wasaaraddii arrimaha gudaha oo ah wasaaraddii ay hoos tegayeen federaalka guud, mas'uuliyaddeeda gacanta ku haysa. Wasiirkii wasaaradda ayaa tahay. Ma dowlad xukuumadda aad adigu wasiirka ka tahay ma sharcigeed u aragtaa tillaabooyinka ay qaadeen maamul goboleedyada, weliba kuwii ugu dambeeyey, mise inaana sharciga ku qotomin?
Cabdullaahi, Cabdullaahi dhegeyso, Cabdullaahi dhegeyso.
Halkaasaa rabnaa inaan jawaabta ka helno.
Waxaan maaragtay waxaan raadinaysaa aniga ma garanayo, laakiin jawaabtu waa ku siiyey, jawaabtu waa ku siiyey.
Hay, oo jawaabaan raadinaynaa oo ay dad badan raadinayaan.
Muddo kororsi, muddo kororsi la'aan sharci inuu ku qotomo waay.
Haddii baarlamaankooda ay dastuurkooda eegeen, ay ansixiyeen, ay muddo ku kororsadeen, sharci miya?
Waa inuu sharci ku qotomaa.
Sharciga kale muxuu yahay aad leedahay ku qotoma?
Maya, sharciga ay ayagu dhigteen waa inuu ku qotomaa, raallina isaga yihiin.
Ha, hadday raalli ku yihiin oo baarlamaanku ogolaado, sharcigaad u aragtaa.
Dee dabcan maxaa laga dhigi karaa?
Marka baarlamaan diida miyaa jira ilaa hadda aad ogtihiin ama aan sifo sharciga u marin?
Maya, Ma aniga dee waxaan joogaan umalaynayaa, waxaan joognaa laba ka mid ah, waa naga horreeyeen kuwa kale, wax ka hadlana maana arag.
Ma haysa. Hay, maamulka u dambeeyey ee Galmudug sharci miyuu ahaa go'aankii ay qaateen?
Ma wallaahi sida ay ku korsadeen anuu ma ogin.
Ma ogid. Waay, marka aha, marka dagaaladan iyo arrimahan Shabaab kadib aad rabtaa inaad u jeesataan kiisaska noocaas.
Intay dhammaayeen tirada iyo intaysa dhammayn ma kala hayo. Calaa kulli xaal waxaa weeye prioritiska number one waa dalka in dib loo xoreeyo, cadowga in laga xoreeyo waay.
Dabcan inaanay caddayn jawaabtaadaan filayaa oo dad badanna ay jeclaan lahayn inay intaa ka sii kaliirsanaato. Waay, gabadhaan siinaya.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Maryam Shariif Cabdulaahi.
Calaykum asalaam.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka iyo wasiirka maaragtay martiqaadka meeshana loogu sameeyey Universal TV ay noogu sameysay. Mudane wasiir, waa ku mahadsan tahay inaad jaanis noo siiso inaan su'aalo ku weydiino. Waxaan qabaa laba su'aalood. Su'aasha koowaad wadadeeda adiga hadda ku soo dhacay ee ah Yacni muddo kororsiga maamul goboleedyada. Aniga waxaan kasoo jeedaa maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Jubbaland labadaba.
Labadaba laba si uga soo jeedi kartaa.
Aad iyo Saa ognahay labada deegaamoodba dad isku wada mid ah inta badan.
Waa
Haye,
Aad iyo aad. Mudan wasiir, saa ognahay maamul goboleedyada waxay ku wada darsadeen muddo kororsi, yacni muddo kororsi ah min hal sano ah. Maamulka Koonfur Galbeed haddii aan ku hormaro, wuxuu ku darsaday muddo hal sano ah sanadkii 2020-ka. Dadka deegaanka oo isugu jira shacab iyo siyaasiyiin waxay dareemayaan culays yacni siyaasadeed iyo culays yacni si kasta. Maamulka kuma wada faraxsana siyaasiyiinta iyo shacabka, waxayna samaysteen siyaasiyiinta iyo shacabka yacni barnaamij ama urur la yidhaahdo samata bixinta Koonfur Galbeed oo ay iyaga oga hortagayaan yacni culeysyada deegaanka ka jiro, midda siyaasadeed iyo midda amni si kastay ahaataba.
Way.
Hadda waxaan ka warsugaynay oon eegaynay wasaaradda arrimaha gudaha oon is lahayn iyadaa warqad soo saari doonta, diidina doonta halka sano ay ku darsadeen maamul goboleedyada.
Way. Way.
Mudane wasiir, haddii aad tiri halka sano hadday sharciga iyaga ku qotonsadaan ayagay u taallaa, yacni waxaan u maleynaa 99 inay yihiin baarlamaanka oo yacni Koonfur Galbeed, 99-ka ama 95-ka baarlamaanka ma wada ogoleen dhammaantood in halka sano lagu daro. Dadka shacabka ah iyo dadka siyaasiyiinta ahna ma ogolo, culaysay u arkayaan halkaas sano oo way kusii fogaanaysaa.
Way.
Waxaan rabaa sidee looga baaqsan karaa halkaas sane ay ku wada darsadeen
Way.
maaragtay maamul goboleedyada.
Aad umahadsantay.
Su-aasha labaadan qabo.
Aad umahadsantay.
Su-aasha labaadan qabaa waxay tahay, mudane wasiir, waxaa is leeyahay dowladdan waa dowlad nasiibsatay oo waxaa isu sahlay ama isku bilay hal ka mid ah caqabadaha ugu weyn ee ku gudbanaa hanaqaadka dowladeed. Mudane wasiir, waxa socdo barnaamijyo iyo maaragtay howlo lagu horumarinayo dowladnimada. Sidee looga baaqsan karaa ama loo baajin karaa fashil ku yimaada fursadahan?
Way, aad umahadsantay, aad umahadsantay.
Fursadihii baadaa sheegaba.
Dabcan way, qofka ugu dambeeya haye, labaas qofaa ugu dambeysa, waa mahadsantihin.
Wasiirka runtii su'aalaha su-aashii waxaa qaata umaleynaa khiyaartii iga horreysay oo Cabdullaahi ayaa yidhi markii hore laga tanaasulo, laakiin waxaan rabay inaan talo yar ku biiriyo ama xog ogaalnimadeyda. Runtii waxaan rabaa inaan markii hore halkan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi oo caawa marti noogu ah barnaamijkan. Runtii waxaan qabaa intuu wasiirku ka dhawaajiyey in waxyaabo badan oo runtii 15-kii sano ee dalkan in ay fursadahan oo kale si maaragta nuxuus ay usoo bilowbeen, laakiin fursadda dahabiga ah hadda dowladdu ay hormuud uga noqotay in shacabka intay sabaabuleen dowlad horkacda ay heshay. Runtii waxaan aaminsannahay intuu wasiiru ka dhawaajiyey in ka badan in dabinno loo dhigayo. Dabinadaas marka tala ahaan waxaan rabay in laga feejignaado oo dowladdu si dib u habeyn ay ku samayso, sida in xukuumaddu runtii hadda shirkii u dambeeyey waxyaabihii hadda ay samaysay dhiig joojin barnaamij ahaa in dhaqaalaha iyo maaragtay dhan kastaba lagala dirirayo. Marka waxaan rabay in abaabulka inta isqarinaysa maahane inta rabta in dib xoreyntan ama abaabulka beelaha iyo kacdoonnada socda si aysan u wiiqmin in la jibaaro.
Way.
Arrinta kale oo runtii aan rabo inaan hoosta ka xariiqo, wasiirku jawaabtii uu ka baxshay muddo kororsiga waa run. Aniga Galmudug waan ka soo jeedaa, waxaan la socdaa 4 jeer baarlamaanka Galmudug inuu kooram la'aan u baaqday. Markii la yidhi hal sanaa lagu darana tiro beena la sheegay. Runtii daahfurnaan ma jirin oo warbaahintii maysan joogin intii gacanta taagaysay khudbadihii guddoonka labadii sano iyo barna wax daahfurnaana kama jirin.
Way.
Waxaan aaminsanaa marka in lagu wiiqayo ay qayb ka tahay in halgankan socda La rabo in lagu lugaha loogu qabto dowladda.
Waay.
Waxaa kaloo rabaa in laga hortago, aan rabaa inaan dowladda ku baraarujiyo. Hadda howlgalaa socda, narrative-ka ay cadowga abuurayaan waxaa ka mid ah jiha ayay dowladda u socotaa. Dadkan 15 sane ku ay dul fadhiyeen, waxay leeyihiin istif markay arkeen in godkii biyo ugu soo galay, ree hebel baa idin soo weeraraya ee maaragtay ree hebel ka hortaga.
Waay.
Waa waxyaabaha cadowgu ay baahinayaan.
Waay.
Marka in xukuumaddu si aan sida wasiirku ka dhawaajiyey inaan loo kala dhexayn, in tala ururin baahsan la sameeyo, culimada, dhaqanka, haweenka, dhalinyarada.
Waay, aad u mahadsan.
Waxaan aaminsanahay intaa fikradooda iyo dowladda hadday isgarabsato in nimankan laga takhalusi doono.
Inay wax Aad u mahadsantay.
Aad u mahadsan.
Wiilka dambe ayaan siinayaa, waan kusoo gabagabeynaya.
Bismillaah, magacaygu waa Xuseen Xaaji Xasan. Universal ayaan u mahad celinayaa oo programkan noo soo diyaarisay. Wasiirka waxaan weydiinayaa su-aalo kooban.
Hal su'aal haddaa ka dhigi karto waa jeclaan lahayn maadaama
Waa soo koobayaa, aadaan soo koobayaa. Waxaa ugu horeysa, wasiir, waxaa sheegtay in dadka deegaanka ama shacabka kacdoonka bilaabay in dowladdu aysan wax hub ah gaarsiin, qoray AK-47 ba ha ahaadee. Marka ma hub la-aan ayaa jirta oo mase dowladdan doonayn in dadka taageerada shacabka ay siiso?
La siiyo. Aad u mahadsantay.
Su-aasha kale waan ku weydiinaya waxay tahay duqeymaha cirka ah ee ciidamada Maraykanka ama wadamo kale oo aad sheegtay ay qeyb ka yihiin, caqabado badan ayaa ka dhashay. Inkastoo howlgallada qaar ay guuleysteen oo si wacan ay loo fuliyey, haddana in dad badan ayaa ku dhamaada Dad badan ayaa oo shacab ah ayaa ku dhamaada howlgalladaasi.
Duqeymaha dadka rayidka waxyeelada gaarsiiyey.
Marka dowladdu maxay arrintaasi ka tiri?
Aad u mahadsan.
Qorshe shabaabka lagula dagaalamo, shacabna lagu badbaadiyo Miyaynan soo dhalin karin?
Ayaa ku talinaysa. Aad u mahadsan. Waay, labada su'aal intaasaan kusoo weydiinayaa, wasiir Axmed.
Waa mahadsantahay, wasiir.
Aye, waa mahadsan Maryan, waa mahadsan tahay. Runtii arrinta muddo kororsiga waa ka hadalnay. Wax badanoo looga noqdana meeshaas ma jiraan. Waxaan u malaynayaa sanad muddo kororsi ah iyo Al-Shabaab inay deegaanka sii haystaan oo qof qof lagu bedelo, dadka Soomaaliyeed labadaasi kala dooranaya. Hadda dadka aada afka Maryan hadda xataa waa ugu ballaaran weyda ololaha Shabaabka lasii xoreynayo, laakiin arrinta muddo kororsiga afka ku ballaarisay. Si fiican bay ugu way ku dhiiratay. Annaga prioritiesku wuxuu noo yahay dadka Soomaaliyeed inay xoroobaan waaye. Xukunka qofka Ilaahay qoraa helaya. Farmaajoba sanad iyo bar buu ku darsaday, inta la diido inta taraaraxay 15 bilood sii joog. Soo sidaas ma ahayn, odayaalow? 2020-kii ayay ahayd.
21.
Waa taraa sanad iyo 7 bilood iyo dhowr bilood iyo 3 bilood, 15 bilood be. Marka wax weyn oo naga halaabina ma jiraan, guulna waa kusoo dhammaatay. Aniga waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed xoogga inay saaraan xukunkan qofkii Ilaahay qoraa helaye, inaan iska dulqaadno gafanaha dhiigyacabka Al-Shabaabka ah, inaan xooggii dhan halkaas aadno. Markaas waxaa la helayaa dad xuquuqdoodii doonanaya oo bannaanka soo istaagaya oo aan dastuurkoodii waxooda waxba lagu xadgudbi karin. Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay. Abaabulka beelaha waa in la xoojiyaa. Shabaabna dad iskuma diri karaan. Hadda filinkoodii waa dhammaaday, beelihii waa la kulanay. Masalan beelaha Galmudug oo kale ayaan dhexdeeda shiray ku qabsadeen wasaaradda, lix beelood oo deegaamadoodii Shabaab ay haystaan waa wada hadleen, waana la soconayaan. Farsamo Shabaab iyo isku dir dambana ma keenayaan. Beelaha Hirshabeelle sidaasi la mid ah. Shalay daraad Mudulood baa hadlay, maanta Baadicadde iyo Gaal Jecel, berri waxaa laga yaabaa, waana beelihii gudaha ku jiray. Aba intaasaan u malaynaya inta gudaha ku jirta iyo Xawaadle hore u kacay. Kulan baa laisugu imaanaya. Wax beel beel kale deegaankeeda iyo waxeeda ku xadgudbaysa, deegaan Shabaab la haystana hadda wax laysaga diriraba ma wadhamaba. Horta marka la xoreeyo horumar iyo waxbaa imaanaya, waa la kala fulaya. Beel beel kale hadda deegaankeeda duulaan ku ana ma jirta. Ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sida ayaa hogaaminaya howlgalkan. Looma ogolaanaya beel inuu qof qof kale uu ka arsado xaq darro. Maxkamaddiina waa barbar socota arrintaas. Marka walwal tiro badan dadku inaysan ka qabin arrinta Xuseen.
Hub dowladdu ma siin, waayo maba laga dalbaba. Dowladdu hub beel ma siin, mana siinayso. Dowladdu hubkeeda waxay siisaa ciidan sharci ah oo ciidamada ku qoran dastuurka ayaa hubka in la siiyo loo ogolyahay. Meelay ku qoran tahay dad shacab ah hub ha loo qaybiyo ma jirto. Dadkuna way haystaan hubkoodii. Caqabadda aa sheegtay diyaaradaha, caqabad ma jirto. Diyaaradu meelaysi ka fiirsan, meelaan loo fasixin ma duqeeyaan. Aniga ma garanayo, meelo badan baa tiri.
Waay.
Hiiraan hadda waa joognaa, yaa soo cawday? 150 Shabaab waa meel jooga, hal hameen laga takhalus 2 isbuuc ka hor. Ayagaa dharka shukadaa qaata. Annagaa Galmudug ka soo dirnay, goobihii aan ka qabsanay dharka dumarka wada dhooban, diyaaradday uga fakadaan. Marka afka dee waa af Shabaab, mararka qaarkood shacab baa meeshii ku la'day iyo laakiin maan arag shacabku beeluu leeyahay, odayaal buu leeyahay, odayaal lay ma arag.
Waay. Wasiir Axmed, laakiin meelaha qaar way dhacdaa, soo maahan in dad shacaba ku
Wax las waa lagu waa la isku qaldamo. Waagii hore waa lagu Jiliboo kale meelo lagu qaldamo information qalada dhowr sano ka hor oo nin iyo ilmihiisii kulli la dilay waa dhacdaa. Beer halkaan ahoo beerihii halkaan oo beri rey way jirtaa.
Waay.
Waa
Deegaanka Mubaarag toddobaadyo ka hor sidaas oo kale waxaa laga soo sheegaya dad shacab in waxyeelo gaartay.
wallaahi ma maqal aniga taas, ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga la weydiinayaa marka.
Waay.
Laakiin aniga waxaan sheegayaa meel daqiiq wax accurate ah. Marmarka qaarkood waa dadka afduub, ayagaa dadka afduub isaga haysta. Meel bay gelayaan ayagoo la daba joogay meel gelayaan, way dhici kartaa. Laakiin anagu marnaba civilianka waxa la badbaadinayo waa dadka Shabaab laga badbaadinayo, laakiin Shabaab in la duqeeyo raallina kama nihin, yani shacab in la duqeeyo.
Waay, aad waa mahadsan. Waay, aad waa mahadsanta. Aad waa mahadsanta. Waa soo gabagabeynaynaa. Ninka odayga ayaan ku soo gabagabeynaya iyo wiilka. Waa mahadsantihiin. Maya, waqti ma hayno, si goynaad ula dardaaran doontaa insha Allah. Waaya, saddexdiinaasa ku soo gabagabeynaynaa. Qof dambana dabcan waqti ayaa naga dhamaaday, ma siin doona. Aad waa mahadsantihiin.
Bismillah.
Min hal su'aal, su'aal ka badanna ma gudbin doono insha Allah.
Anigu su'aal weydiin maayo wasiirka, laakiin talaan bixinayaa.
Haddii tala aad bixinaysana waad siinaysaa. Waay.
Taladaa muhima laftigeedu.
Hay.
Mudane wasiir, xigmaddii iyo hawshii lagu weydiiyey adaa nooga jawaabay, adoo codkii bulshada iyo tii dowladdaba ku hadlaya. Taas alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, in laga dhabeeyo oo ful cahda in alcahda kaana mas'uul ay noqoto ayaan la rajaynaynaa.
Waay. Waay.
Iyadoo kooban taasaan uga baxaa. Mudane wasiir, saddex laba arrimood baan rabaa inaan dowlad ahaan adoo wakiil nooga, annaguna aan odayaashii dhaqanka nahay, inaan talada dhaqan ahaan ay nala tahay ama shakhsi ahaan ila tahay inaan idiin sheegno. Kow, waxaan ayadaynaa qodobka ah inaan shacabka qorya la siinin, isaga kale loo taakuleeyo. Waan ayadaynaa, waana inaad ku adkaysataan, maxaa yeelay qabaa'ilka Soomaalida oo dhan ma hubayn kartaan. Haddii qolo wax la siiyana waa wakaas wadhadhaba iyo tarabal waad garan kartaan. Taa waa qodob. Midda labaad, kororsiga maamul goboleedyadu waa asbaaro loo dhiganayo dowladdan uu Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, ra'iisul wasaaraha uu ka yahay Cabdi Xamsa, adigu aad wasiirka arrimaha gudaha ka tahay. Waa asbaaro qaran oo loo dhiganayo weeye.
Waay.
Sidaa awgeed in aydan ku mashquulin hal sano iyo baarlaman wax malmaluuqda iyo mid kale oo wax mooday iyo inaydan ku mashquulin ee aad ku mashquushaan qaran dhiski oo aan lagu mashquulin. Waxaa lagu talagalay 4-taa sano kanow rid kanow ka joog in aad ku mashquushaan ayaa qorshe. Anigu waa fikriga anigu aaminsanahay waayo.
Waay.
Sidaa awgeed ha ku mashquulina. Hadday baarlamaanadoodii wuxu macmaleen, ha isla macmaleen, berri bay dhammaanaysaa. Tii Cali Mahdi iyo tii aynu garanay waxyaanu garanan wey, hal sano waxba socon mayso, soo ma?
Waay.
Taas waa talo, waa talo oday.
Hay.
Ta labaad, marka dagaalada noocan oo kale madaniga dhacaan oo abaabulada ninaysa ay dhacaan, cadowga ama kuwo badan oo aan qoladii lala diriraya, shabaabkii lala diriray aan hayn, ayaa cadownimo, amni darro ay kooxaha dowladda lidka ku ihi ay abaabuli karaan, Xamar oo kale ka abaabuli karaan, amaan darra badan karta.
Waay.
Sidaa awgeed inaad difaaca madaniga ah iyo roondada isku xidhka degmada, saldhigga, qaybta waaxda iyo security-ga in dhammaan degmada lagu baahiyo oo bulshadii abaabul iyo wacyigelin, nabadeyn iyo isdhexgal iyo xasilood ay uga qayb qaataan oo aan meelka miyiga kale lagu koobin.
Waay. Waay. Aada waa mahadsan Sultan, aada waa mahadsantay. Waay.
Wabillahi towfiiq.
Waay.
Waa mahadsantaha waas.
Labada, waay, labada oday aan ku soo gabagabeynaya, labada wiil ee dambe. Hay, min hal su'aal adinkoo raalli insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdullahi Ibraahim Saalax. Runtii waxaan bogaadinayaa dhammaan Universal TV iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta sida daahfurnaanta leh looga qayb galayo dooda. Waana loo baahan yahay in mar walbaba la hormariyo xagga doodka, awarenesska iyo wacyigelintana. Markay sidaan oo kale barnaamijyadan bilowdaan, aad bay wasaaradda arrimaha gudaha doorkeeda inay qaadato ay mas'uul uga tahay shacabka Soomaaliyeed, hadday gobollada joogaan iyo hadday magaalada Muqdisho joogaan. Taas horta waa ku dhiirigelinayaa.
Waay su'aasha saaxiibada raalli.
Runtii intaa kadib su'aasheeda waxaa weeye, abaabulka wuxuu ka bilowday gobollada iyo tuulooyinka. Waxaana moodaa in hadda ay ka soo hayaamayaan. Haddii Muqdisho ay soo galaan, ay dharka beddeshaan, sabab waxaa imaan karto in hadhow ay meelahay ay waagii hore ku dhuumin jireen. Magaalada Muqdisho waa magaalo weyn. Haddii marka ay soo galaan magaalada Muqdisho, doorka looga hortagaya ama abaabulkaas isaga ah maxaa kaga gudboon wasaaradda arrimaha gudaha iyo cidda kale ay quseyso?
Waay aad waa mahadsanta, aad waa mahadsanta.
Taasaan masantahay.
Waay su'aal mahadsanta. Wiilka gadaalaan ku soo gabagabeyna. Haye, si kooban su'aasha adoo ama tala haddii aad dhiibayso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga waa Maxamed Cali Ciise. Hal talo iyo hal su'aal ayaan rabay.
Haye, si kooban. Haye.
Talada koowaad waxay tahay sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo iyo priority-ga iyo muhiimadda ay nimankan kula dagaalamayso khawaarijta ah, xagga fikradda iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga sirdoonka, kolley saas inay tahan u malaynaa. Su'aashiida waxay tahay, wax markii la rabo in lala dagaalamo waa in hay'addii la dagaalami lahayd oo qaabilsanayd markii wasaaradda iyo sharcigii iyo xeerarkii ay dhisan yihiin.
Waay.
Wasiirka waxaan rabay inaan weydiiyo, wasaaraddiisana ay hoosgelayso, sharcigii la dagaalanka argagixisada iyo sharcigii national ID-ga iyo sharcigii hay'adda sirdoonka, oo nimankanu saddexdii shay oo ay ka xanaaqeen, madaxweynuhuna uu ka sheegay isagoo dibadda jira, xagga sirdoonka inay ka dhisan yihiin, xagga dhaqaalahana inay ka dhisan yihiin, xagga waxaa weeye fikradda.
Aha. Waay. Waay.
Marka sharcigii la dagaalanka argagixisada iyo sharcigii national ID-ga iyo sharcigii hay'adda NISA oo lagu dhisi lahaa, intaas ayaan wasiirka weydiinayaa. Markii hawshaas ay dhammaato oo waxaa weeye ay hirgasho meeshay maraydo inuu wasiirku noo sheego.
Waay, aad waa mahadsan. Aha. Waay.
Midayda kale waxaa weeye nimankan waa dhammaanayaan, hadal wey midaas oo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam nimanka inaysan dhammaanayn oo fikraddu ay tahay sida ruuxdii oo kale, alfikra ka ruuxu aysan dhimanaynin fikraddu oo ideolojiyadda.
Allahuma salli caleyh.
Dadkan dadaa yaqaana, nabiguna wuxuu yidhi inzilu nnaasi manaasilahum. Dadkan dadaa la soo dagaalamay, dowladna ma taqaan, shacabna ma yaqaan, odayaalna ma yaqaan. Xoogaa arrintaas waxaan rabay dadka ehelka u ah oo yaqaana inay dowladdu la tashato, si saxa ula tashato, arrintaasna ay si saxa u qaabisho.
Waay. In loo waay. Aad waa mahadsanta, aad waa mahadsanta, aad waa mahadsanta.
Talada midaasaan ku dhiibi lahaa.
Waay waay waa soo wacalaykum salaam.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wasiir, su'aalahaasaan ku soo gabagabeynaa qaybtii dadka.
Waa mahadsantahay Maxamed. Horta ugaaska taladiisa waa qaadasho, ugaaska lagama daba hadli karo, nin khabiira waa yaaraga weeye. Ugaas waa ku mahadsan tahay, waa si fiican baa u dhigtay. Shabaab inaan hub la siin, shacab inaan hub la siin, sidaasna dowladda dee istaraatiijiyadeeday u tahay. Shacabkeenuna hub waa haystaa, isagaa hubaysan. Kiisa haddii laga nabad galo, iska daa midka lagu gale lagu daree ayaa nasiib la jooga. Marka waa ku mahadsantahay talooyinkaada, waa qaadasho. Arrinta Cabdullaahi Ibraahim Muqdisho ay ku soo dhuuntaan, runtii dee waa midda aan leenahay dadku si siman ha loola diriro. Ma aha Muqdisho keliya, waxaa weeye deegaamadan Shabeellada Hoose iyo Baayo Bakool iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo halkaas dhulkaasoo dhan bay u soo farxanayaan markay xagga ka soo farxadaan. Muqdisho waa midda aan leenahay dadkeedu 3da milyan oo qof waa inay bannaanka soo istaagaan, waa inay la mid noqdaan shucuubta adduunka. Waddamadaas reer galbeedka dadkii tegey baa tegey. Qofka waayeelka oo guriga agtiisa fadhiya, islaanta baabuurta hargadiisa sheegaysa hadday ka shakiso, booliiskii jeg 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 isla markii wacayso. Shacabkii Muqdishona calooshuu mas qaniinayo, caloosha ku haystaa, guriga ka kareynaya, bajaajta ka kareynaya, baabuurka ka kareynaya.
Taas xaq maaha. Hadda meel loo soo noqdo iyo hay'ada amni oo loo soo noqdaa jira, oo haddaad soo wacdid, maxaa u soo wacaysaaba? Adiguba qabo. Haddaa ka baqaysana hay'adaha amniga soo wac. Guriga aa ka shakisid, booliis kugu dhow baa soo wici kartaa. Guriga aa ka shakisid, ilmaha xaafadda joogaa lagu kicin karaa. Laakiin guriga dariska oo Maxamed gurigiisa qof laga shakiyey, qof al-Shabaab ah, nin ila jooga aniga ma xanto, sheekadii maarata Soomaalidii ku badnayd sanooyinka lasoo dhaafay, qof ila jooga aniga ma xanta iyo waa dhammaatay. Qof kula jooga xamanaysaa, mid daris kula ahaa qabanaysaa, mid kugu soo socdaad sheegaysaa. Waa dhammaatay xilligii khayru mas-uul shacabku uu noqon lahaa. Dhallinyarada xaafadaha waan la dardaarmaynaa. Ronaldo iyo inaad ka hadashaan iyo Messi iyo Mo Saalax iyo waxaas, adeer, ka soo ka imow. 10-ka ciyaalka ah oo xaafadda kula degan oo ciyaal suuqa ah oo shabaabka ah iska qabo. Banoonigaba sida waa dhagax baa lagu dilayaa ilmihii TikTok maalmahan, waa dhagaxa ku dila, war dhagaxa ku dila mid ka aragtaan oo shabaaba, madaxa uga dhufta, qabta. Dadka Muqdisho waxaan rabnaa inay wax ka bedelaan qaabkii hore, waana socotaa abaabulkaas runtii. Guddoomiyaha cusubna waad aragteen, Madaale, isagoo bannaanka la taagan oo dadkii la hadlaya, bannaanka usoo taagan. Guddoomiye degmo, guddoomiye xaafadeed, guddoomiye laan, guddoomiye kasta oo gobolka Banaadir maamulkiisa ka mid ah waxaa laga rabaa degmadiisa shaqadeeda inuu qabto oo bannaanka soo istaago. Booliiskuna si la mid ah, waa shaqo xoog lahaa magaaladan ka socota. Sida hore maaha, sidaa u malaynaysa maaha. Waa aragteen maalmaha isbeddel weyn baa dhacay runtii. Waa u mahad celinaynaa hay'adda nabad sugidda iyo booliiskaba iyo militariga shaqada haya maalmahan. Marka gobolkan inaysa ku noqon, inaysa caloosha uu soo gashan, mas-uuliyaddiisu dadkiisay saaranta, mas-uuliyaddiisu ciidanka joogay saarantaha, mas-uuliyaddiisu maamulka dhisanay saaranta, mas-uuliyaddiisu dowladda dhex degan bay ka saaranta. Shaqadii ahayd in qaraxyada la ysaga dhigo dhagaxyada gurigaada hortiisa, aad tiraa Shabaab inta soo baxday oo Jubbada Dhexe ka soo baxday oo baabuurkaada soo qaadatay, gurigayga eridkiisaa ka badbaadsanaya, sheekadii ahayd waa dhammaatay. Shabaab duurkaa lagu tegay hadda. Hadda wiilku wuxuu ka hadlaya waa shabaab carara, shabaab firxa, waa kii awal gurigaada eridkiisa haddaa sida daadkoo kale aabuurka iska dhiganaysa maaha. Mar hadday soo jabaanna ayagaa gacan kuga bada. Marka ninkaas gacan kuga badkaa waa inuusan kugu xoogeysan adiga. Waa nin soo qaxay, qorigiisii soo dhigay, soo tuuray, isagoo ordaya. Hadduu fursad uu helo inuu dib isku abaabulo, dee adaa is bixiyey, shacabkaa bixiyey, cidda mas-uuliyadda haysaa bixisay. Marka Muqdisho iyo deegaamada kaleba nimankaas way isdhiibayaan.
Way.
Waa aragteen hadda nin asqoobay ayaa hadda meel Bajeele la yidhahdo, Mudug ka tirsan, isku dhiibay maanta, ciidanka isku dhiibay, soo dhuuntay oo nafta la dhintay. Mid maalin dhawata Hiiraan iska dhiibo la wareysanayo waa arkay. Biyo la-aan ayaa dishay, 3 maalmoodba meel ku jiray. Marka dambe qorigiisii ciidanka inta u dhiibay uu soo galay oo nafta igu qabta, biyo halaysiiyo, waa kii lahaa la wareysanayo, biyaha la siinayo, asagii baa loo gargaaraya, rabay inuu dadkii rabay inuu dilo ayuu biyo ka dalbanaya. Caqliga meesha yaallaba intaas waay. War adeer, maxaa marka hore dadka u dilaysa haddaaba biyo ka dalbanaysa? Waana siiyeen runtii, waana sax. Qofka la qabto oo gacan soo gala waa in sidaas loola dhaqmo. Marka xuquuq sharciya waay. Arrinta ku saabsan shuruucda dee waa socotaa, sharciga argixisada la dirirka iyo sharciga seeda sidoonka iyo national ID-ga. National ID-ga waa socdaa, sanadka soo socda waa bilaawmi doonaa in qof kastaaba ID-giisa wato, oo qofka kaar qaadanaya, qofka lacag xawaalad lagu soo dirayo, qofka diyaarad ka soo raacaya gobol, qofaan kaar wadan oo databaseka markii saa looga fiiriyo ama gacanta uu saaro iska soo baxayn, safarna ma geli karo, mana socon karo. Waxa la isweydiiya hadda waa aragteen, kaar dowladdaa la isweydiiya. Kaar dowladda ma dadka dhan dowladda u shaqeeya? Qof dowladda waxaa u shaqeysa dad kooban. Shacabka 3da milyan 20, 10,000 oo ka mid ah u shaqeysa. Ma qof walba kaar baa lagu xujan karaa? Uu kaarka xagee keenaya? Maba haystee kaarka. Marka waa inuu helaa qofkii muwaadinka, xaq buu leeyahay. Shuruucdii way wadaa wasaaraddaana, wasaaradda arrimaha gudahana wadda arrimaha deen cafiska. Arrinta kaleo shuruucda ku saabsan, sharci noo diidaya Shabaab inaan la dirarna ma jiro, argixisada. Sharci noo diidaya inaan maxkamadayna ma jiro. Waa maxkamadeynaa, waa lala diriraa, waa la qabtaa.
Shuruucdii dhaqaalaha waaba la marsiiyeba, money launderingkii iyo dhaqaalaha argixisada lagu fangareeyay waa anagii sheegayna 2016-kii ayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay 16-kii. Waan la dabaqin. Shuruuc waa haysanaa annaga, shuruuc nagu filan waan wax ku maxkamadayn karno, wax kula diriiri karno, wax maaragtay aan kusoo qaban karno, lagu xiri karo waa la hayaa. Laakiin shuruucda dhaqangelinteedii ayaa dhimanayd, waana la dhaqangelinaya.
Waay, aad buu umahadsan yahay wasiirka. Gabagabadii kelimadaada ugu dambeysa maxay tahay, wasiir Axmed Macalin Fiqi, ee ku aadan doodeena caawa?
Runtii kelimadeydu waxay tahay, dadka Soomaaliyeed waa cusub baa u baryey. Horey waxay u yidhaahdeen biyo sacbadaadaa looga dhargaa. Cadowga Shabaab annagaa isku xoreyn karno, adduun noo soo gurmadayna waana caawin karaa, nagama xoreyn karo, waana la buruuf gareeyey. Askariga 10-ka 20-ka kun oo askari oo ciidanka xoogga dalkana kuma wada filna dal tiro badan oo iyagoo isku qori ah, isku huba. Dalka Soomaaliya cunaqabateen baa saaran. Shacabka Soomaaliyeed abaabulkay bilaabeen, sida xitaa qof walbaaba gurigiisa xorriyad uga dareemaya waa la arkay. Shiikhii masaajidka khudbeynaya xor buu noqda, waa hadlayaa. Odayaashii waa kuwaasa. 2 sano ka hor, sanad ka hor, waxaa laga yaabaa inaysan meel Shabaab looga hadlayo inaysan soo fadhiisan jirin badankoodu. Dhallinyaradii waa dhiiradeen. Waxaa keenay bulshada iyo dowlad isla socda. Maanta fursad baan haysanaa Shabaab aan uga takhalusi karno. Fursadaan iyaysan naga dayacmin. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, shacabka gobollada ku nool, shacabka caasimadda ku nool, dhammaantood waxaa la rabaa inaan taakulayno, taakulo inaan la garab istaagno wiilasha hubka wata, hubka qaaday iyo gabdhaha ciidanka qalabka sidaa iyo shacabka isbarbar socda ee xuquuqdooda, xorriyaddooda. Waa sheegay maalin dhawitaan sheegay SYL haddii rag ay u soo dirireen, SYL buu la mid yahay gumaysi way Shabaab ka xun gumaysiga Talyaaniga iyo gumaystayaashii kale. Gumayste miyaa baabuur gubi jiray? Gumayste miyaa ceelal gubi jiray? Gumayste miyaa masaajidka inta kugu yimaado kugu dili jiray? Ma jirin. Gumaystihii hadduu ahaa xorriyadoon, hadday SYL ahayd oo ay ku guulaysatay, SYL shii labaad ayaa hadda furan, waana midda furanoo aan naqaano xitaa waxaan la dirirayno. Ilmo gaajaysan waay oo duurka ku qalalay iyo niman tuugo ah oo maafiya godadka hoostooda ku jiro ilmihii luminaya. Kolley rag badan way ka bixi doonaan saaxada. Kuwii hoggaamin jiray Godanayaawo, Ibrahim Afghan iyo waa tageen, isku dhuuqkii la dhihi jiray wixii oo dhan waa tageen. Kuwaan hadda Cali Dheerana dee awal buuse dagaal Cali Dhuuntaan u bixiya aniga. Dagaal hadduu rabo banaanku soo istaagi lahaa, waa caatoobi lahaa. Dagaal hadduu rabo way ka muuqan lahayd wejigiisa. Cali Dheere xoolaha iyo hilibku iska haystaa. Cali Dheere gabdhaha yarkaayo 15 jirka ah oo xoogaa. Cali Dheere xoolihii ummaddu xoogaa, asaga kuwa lamidkaa dagaalna ma galo. Waxaan u sheegaynaa Shabaab wayna dhegeysanayaan, magaalada Muqdisho iyo meelaha kale naga dhegeysanayaan. War adeero, Cali Dheere iyo Mahadkaratay, Mahadkaratay miya aragteen? Asaguna intuu la ekaa ayaan dhaweeto markuu Jilib kula kulmaayey ninkan la yidhaahdo Jamaal Cusmaan oo Channel 4 u shaqeeya, intuu la ekaa ma aragteen? Waa iska weynaa, iska nax. Ilmihii yaryaraana waa caato. Shalay maalmahan dhan baan sheegayna, adeero, nimankaasi waa idin luminayaan. Wallaahi janno ma taallo Teedaan, janno idinma taallo. Xuurulcaynna ka heli maysaan. Wiil yaroo qaangaar ahayn muxuu xuurulcayn ka raadinayaa? Kuwii gabdhihii adduunka jooga uusan haynbe, qaangaarba maahane. Adeer, maxaaba ka raadinaysaaba? Xuurulcaynna meeshaas maba taallo. Annaga marka waxaan dhihi lahaa, fariinteedu waxay tahay kacdoonka jira hala taakuleeyo, weliba diasporada Soomaalida, diasporada oo qurbaha joogta. Sanad walba iyo bil walba in lagu soo cabaado qof soo qaxay oo ku yidhaahdo reerkaadii baa qaxay oo meel hebel jooga, lacag u dir, waxaa ka fiican wixii uu ka qaxayay cidda ka soo horjeeda inaad taakulaysid. Marka runtii dhammaanteen aan wada duubanno, fursad weyn baa la haystaa, fursaddaana way guulaysanaysaa. Odayga waxaa la rabaa kelmadda meeshiisa inuu ka sheego, shiikhu masaajid ka sheego, hooyadu ilmaheeda ay ku wacyigeliso, iskuullada inaan isku wacyigelino.
Way.
Waa mahadsantihiin.
Aad ayuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi ayuu ahaa oo barnaamijkeena Doodwadaaga caawa marti noogu ahaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan akhyaarta kale halkan fadhisa ee iyana su-aalahooda halkan ku soo bandhigay ee weydiiyey wasiirka, iyaga oo wakiilka ah Malaayiinta kale ee Soomaalida ah ee aanay suuragal u noqon inay barnaamijkeena caawa ee qayb ka ahaadaan. Saaxiibada farsamada ayaan u mahad celinayaa ee kale ah Guuleed, Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.